Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Meydka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo haatan la isku haysto ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Waa haddii codkeennu la maqlaayo xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho si kooban oo muqarar ah, inkastoo xilli dambe ay ma arkayse dadka qaarkii u tahay. Waxaan eegi doonnaa in uu jiro maqal iyo in kale ayaan fiirin doonnaa. Haddii maqal uu jiro waanu ku socon doonnaa barnaamijka, haddii maqal uusan jirinna waan xallin doonnaa codkaasi inaan hagaajinno. Maxaa yeelay codka haddaanan la hagaajinin macno badan ma samaynayso inaan wakhti badan ku dhuminno liveka. Ayaanu kontarooli doonaa codka. Hadda waxaan u malaynayaa inuu nadiif yahay sida stuudiyaha aan ka arkayo meeshaan. Walaalayaal, magaalada Muqdisho hadda siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle way fadhiyaan, Baydhabana way fadhiyaan. Dal iyo dibadna teleefanno ayaa laga soo dirayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti ayuu u dhuuntay sidaan haddaaya idiin sheegnay. Waddooyinka hadda waa la xiray, waxaana loo badinayaa in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waddooyinkaasi loo xiray cawada hadda aan idinla hadlayno oo Soomaaliya ay ku beegan tahay 1dii habeennimo oo waxyar dhiman haddaanan khaldanayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe waxay leeyihiin Brofesor Jawaari waxaa lagu aasayaa magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale boodboodaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isagana wuxuu leeyahay waxaa lagu aasayaa magaalada Muqdisho. Dadka Digil aw Mirifle go'aan bay gaareen Jawaari in lagu aaso magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, stateka Maryland, aan Muqdisho lagu aasin. Sidaasay go'aan ku gaareen. 90% lama garanayo, laakiin waxay u badan tahay in Digil iyo Miriflaha uu ku adkaado macnihii aaska Brofesor Jawaari in lagu aaso gobolka Baay. Balse laakiin dadaal fara badan bay wadaan Damuljadiid. Lama yaqaano sababta Brofesor Jawaari ay u doonayaan in lagu aaso magaalada Muqdisho aan lagu aasin Baydhabo ama gobolka Baay. Wiil uu dhalay Brofesor Jawaari ayaa hadda macnihii soo hadlay. Waxa uu amar ku dhiibay in aabbihiisa firinjeer la geliyo marka ugu horeysa, isla markaana isaga uu imaanayo magaalada Muqdisho, aabbihiisna aanay dowlad aasi karin, qabriga aan la geyn karin ilaa iyo isaga uu gacantiisa ku baarto. Wiilkaasi waxaa la yidhi waa dhakhtar. Wuxuu yidhi cisbitaal uma baahni, qalab uma baahni, waxaygii anaa la imaanaya, dibaddan kala imaanaya, aabbahay meydkiisi aniga ayaa baaranaya. Meeshaasi waxaa ka cad shaki weyn inuu jiro. Shakigana waxaa sii xoojinaya Brofesor Jawaari inuusan xanuunsanayn, jiro uusan qabin, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay xaqiijinayso. 2dii duhurnimo kadib in lagu soo booday, taasoo keenaysa shaki. Shakiga waxaa kaloo sii adkaynaya in habeen hore wasiire ka tirsan kooxda Damuljadiid in ay la fadhiisteen Brofesor Jawaari, shir ay la qaateen, kadibna xanuunkan macnihii deg dega ah qofka ma arkaysa wuu xanuunsan karaa sida caadada ay tahay bini aadamka ah, qof walbana wuu dhiman karaa. Laakiin shakiga waxaa keena waxaa weeye kulanka wasiirada Damuljadiid iyo Brofesor Jawaari geeridiisii waxba uma dhaxaynin, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari ay isku dhaceen sidaan hore idinkugu sheegnay, Damuljadiid ay ismaan dhaafeen waayihii ugu dambeeyey. Marka qolyaha Damuljadiid sababta ay ugu adkaysanayaan Jawaari in lagu aaso magaalada Muqdisho isla markaana aan loo qaadin gobolka Baay meydkiisii shaki fara badan ayay dhalisay, iyo Aadan Madoobe oo aad ugu dadaalaya Xasan Sheekh Maxamuud in Xamar lagu aaso.
Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisu waxay yidhaahdeen magaalada Baydhabo waa in la keenaa Professor Jawaari, deegaankaasuna u dhashay. Maamul goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobena waxay leeyihiin dhammaan aaska Jawaari maamul goboleedyada waa in ay Xamar kaga soo qayb galaan. Meeshaasi waxaa soo gelaysa Cabdicasiis Lafta Gareen oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdagaaleen xalay, sidaan horaan idinkugu sheegay, in lagu raadinayo, macnihii la yidhi Xamar imow ee diiday, in lagu raadinayo macnihii meydka Professor Jawaari marka la aasayo haddii Xamar laga dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe waxay ku adkaysanayaan in lagu aaso Jawaari magaalada Muqdisho, tacsidana Muqdisho laysugu yimaado dhammaan maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, waxgaradka Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Laakiin waxaa taasi diidan Digil aw Mirifle, welibana waxaa sii diidan caruurta uu dhalay Professor Jawaari oo qaarkood ma arkayse dalka dibaddiisa ku maqan, oo tilmaamay in ma arkayse ilaa iyo ay yimaadaan aabahood aan la aasi karin, laguna aasayo Baydhabo, meel kale aan lagu aasaynin. Marka horta Jawaari meydkiisaa la isku haystaa, haddana xaaladda meel culus bay maraysaa. Professor Jawaari cawada tallaagad buu ku jiraa ama farinjeer buu ku jiraa, waa ma arkayse qabow, Ilaahay ha u naxariisto. Waa xaaladda ka taagan hadda Soomaaliya, Muqdisho. Digil aw Miriflaha siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda dhammaan ma arkayse way fadhiyaan hadda, iyaguna go'aan bay qaateen inaan lagu aasi karin magaalada Muqdisho. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, dowladda Soomaaliya Damuljadiid ay hogaaminayso maxaa qasbay in ay soo istaagto Jawaari laguma aasi kara meel kale, Xamar keliya lagu aasayaa? Sababtu waa maxay? Jawaari wuxuu diidanaa dastuurkana wax laga bedelaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dastuurka in la bedeluu rabay iyo Geelle. Dastuurkaasna waxaa u geeriyootay Khadiijo Maxamed Diiriye, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowlado kale oo jiray, dad mas-uuliyiina ayaa geeriyooday dal iyo dibadba oo ma arkayse Soomaaliya usoo shaqeeyey. Qof lagu khasbay in lagu aaso magaalada Muqdishona ma jirin. Qof gobol baa loo qaadaya haddii la yidhahdo meydka ehelku ay yidhaahdaan laga diidayna ma jirin. Maxaa qasbi kara xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in Jawaari, ma arkayse, oo u dhashay Digil aw Mirifle deegaankiisi in loo qaado oo lagu aaso? Maxay u diidan tahay? Wy su-aashaas iyada ah waxaa weeye waa su-aal shacabka Soomaaliyeed aynu weydiinayno. Haddii lafihii ku jiray Scola Bolisia oo qaarkood ma arkayse qabiil ahaan la yidhi ha laga saaro, gobollaha loo qaado sida Caabud Waaq iyo Balanballe, maxaa diidaya Professor Jawaari isagana in lagu aaso meesha dadkiisu iyo caruurtiisi iyo ehelkiisu ay rabaan? Maxay u dadejinayaan Damuljadiid aaska Professor Jawaari? Waxay doonayeen isla caawaba in la aaso ayay rabeen Damuljadiid, laakiin wiil uu dhalay Professor Jawaari iyo ehelka ayaa ku adkaystay inaan horta beri la aasi karinba ilaa iyo meydkaasi baaritaan lagu sameeyo. Marka shaki weyn baa jira. Horaanna waxaa Damuljadiid ay u khaarajiyeen. Nin baa sawirka Professor Jawaari soo saartay, wuxuu leeyahy: "Walaalow, marxuumka ka xishow, adeerkan wuu dhintay, usoo duceeya ama ka aamus." Haye, ani ma caayey marka? Macnihii Professor Jawaari ma caayey? Ninkan Professor Jawaari soo qaatay sawirkiisii, Maxamed Cusmaan Watow, adigu ma Hawiya ku wasa? Macnihii Hawiye maa macnihii aada u saaran tahay? Ilan inaan runta isu sheegna waay. Jawaari haddii uu dhintay shaki baan ka qabna, haddii wiilkiisa uu yidhi waa la ii baarayaa oo Hawiye inay dileen looga shakisan yahay, maxaad adigu ma arkaysaa macnihii ha laga aamusa aad u leedahay? Maxaa fartaagan kaa soo dhigay? Jawaari sawirkiisana waa wadataa. Marka I hope Digil Mirifle haddaad tahayna Hawiyaa ku wasa adiga. Haddii Digil Mirifle aadan ahaynna, waxaa weeye sawirka Jawaariyaa soo qaadatay, geegimaridii baa tahay, dameer malab sidaa tahay. Marka we cannot accept. Qofka hadduu geeriyoodo isagoon waxba loo dhimin baa la baari karaa. Iskaba dhaaf Jawaari oo hadda laga shakisan yahay, qofka caadiga hadduu geeriyoodo waa la baari karaa. Wuxuu dhihi karaa ehelka ha la ii baaro, xaq buu u leeyahay. Nin dhan oo professor ah oo Digil Mirifle u dhashay Oo macnihii qaamuuskii Soomaaliyeed ah, adeerkan wuu dhintay, ha loo duceeyo, yaan laga hadlin. Waryaa, Damuljadiid lama aamino. Khadiijo Maxamed Diiriyay dileen, Farxaan Qaroolay dileen, Aaminay dileen, Ikraam bay dileen, saraakiil fara badan bay dileen, dad fara badan baa ku maqan. Sinaba uma aaminaya anigu macnihii Damuljadiid. Sidaasi awgeed waa la baaraya. Haddii wiilkiisa uu yidhi hala ii baaro, annaga Digil Miriflaha ayuu naga dhashay Jawaari, waa naloo baarayaa. Sida aad u tiri ha looga aamuso ayaan uga boodnay, waa naloo baarayaa. Anaa ku dhahay, Jawaari oon la baarin ma arkayse la aasi maayo. Anaa ku dhahay, adigii Aadan Madoobana iyo Jaamac isku mid baa tihiin, Hawiye ayaad u rarantihiin. Ninkaasi meesha Jawaari sawirkiisa soo qaatayow. Waxaan saas u leeyahay, macnihii Professor Jawaari cawada markii ma arkayse maantay dhimashadiisa aan ka hadalnay oo Aadan Madoobe idaacadda uu soo istaagay, aan dhahnay Aadan Madoobe wuxuu diidan yahay Jawaari in Baydhabo lagu aaso. Aadan Madoobe daqiiqada ka hor hadda anuu i hadal haye, ninkan wuu nagu dhegan yahay, Soomaalidii uu nagu diray, Digil iyo Mirifluu igu diray, ma arkayse Ilaahay ha iga qabto. Aadan Madoobe i habaaraya aniga anoo inta fadhiyaan oga. Inaan sheega ma rabin, laakiin waa sheegayaa. Anigana waxaan leeyahay Aadan Madoobe iyo kuwa lamidka ah iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Ilaahay Digil iyo Miriflaha ka qabto iyo Soomaaliba. Kuwa Digil iyo Mirifle ay ka noolaan la'yihiin waa kuwaas. Waa kuwa ay ka noolaan la'yihiin. Hadda ka horna wiil Digil iyo Mirifle oo Bakool ka soo jeeda, macnihii oo ciidamada Jaamac tuuganimo ku qoray, inta lagala baxay uurku jirta Ugandhay ahayd, ayuu idaacadda intuu soo fadhiista waa beenuu yidhi. Wiilkaasi waa la baaraayey, wuu xanuunsaday, uurku jirta lagalama bixin. Marka annaga noocaasi nama matali karaan, annaga noocaasi wayna dhibaysaa. Waxaa weeye dhiiggeenna ay dhaqaajinayaan. Dadka noocaasi warkama qaadanayno. Waryaa, Professor Jawaari ma xanuunsanayn labadii duhurnimo maanta ka hor, hal maraa lagu soo booday. Midda kale, Jawaari markuu macnihii lagu soo booday, ambalaasa lagu soo qaaday. Haye, sawtii jidka ma arkaysa macnihii naqaska isagoo ku dhegan yahay, maxaa macnihii jidka loo diiday? Sawtan la yidhi ma arkaysa waa baaraynaa iyo ma beenaan sheegaynaa? Jidka ma arkaysa Jawaari checkpoint ma loo dhigin miya? Cisbitaalka Yardameeri meel la dhaho in loo wadaan rajaynaya. Ambalaasta macnihii baaritaana la gelin, macnihii jidkaa jaam ah inta la lahaa nafta ma kaga baxday mise kagama bixin? Maxaa nin dhan oo guddoomiye baarlamaan federaal Soomaaliyeed oo macnihii ambalaas saaran oo xaalad critical condition ku jira, maxaa jidka jaam ka dhigay? Maxaa jidka loogu diiday? Maxaa macnihii baabuurta waa la baarayaa, jidka macnihii ma maraysa ambalaasta? Ambalaas jid laga goosanayo weligaa ma aragta adiga? Have you ever seen ambalaas jid laga goosanayo? Ma aragta? War waxaasoo dhan aan ogna annaga. Markaasaa leedahay ka aamus ama u duceeye, sidii in la caayo oo kale. Marxuumka ma caynin ee xaqiisaan raadinaynaa. Noocaasina inay ku dhacdo qof walboo Soomaaliyaan diidanna. Meeshaasi mugdi baa ku jira, ama iskii ha u geeriyoodo ama yuusan u geeriyoon, in la baaraa saxan. Waxay la degdegayaanay qabaan. Nebi Maxamed wuxuu yidhi meydka ha la dedejiyo duugitaankiisii, laakiin Damuljadiid meydka duugitaankiisii in la dedejiyo Ilaahay dartiis kama ahan. Khadiijo Maxamed Diiriyay dedejiyeen, idaacadaha in laga sheeg sheegay diideen, iyagaa khaarijiyey. Shaki baan ka qabaa, habeen hore ayay la fadhiisteen Damuljadiid Jawaari. Wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud baa la fadhiistay ee Damuljadiidka go'go'ay ah. Jawaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhowaayeen markii hore, laakiin bilihii ugu dambeeyey way kala dhaqaaqeen. Dastuurka markuu taabtay iyo ma arkaysa arrintii Baydhabo ee Dhuusamareeb ayay ku soo kala dagaalameen Jawaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, marka waxaa la gubanaysaan qabta, waxbaad duugduugaysaan, waxaad duugduugaysaanna waa sheegaynaa. That's why duugta aad ugu diidantihiin in gobolkiisa lagu aaso. That's why baaritaanka aad u diidantihiin. That's why ma arkaysa Professor Jawaari, ma arkaysa naqaska labada duhurnimo wixii ka dambeeyey marka lagu soo booday, ambalaastiisii wadada laga xirtay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa ognahay waxaasoo dhan. Marka Aadan Madoobe waxaan leenahay waxba ha soo habaartamin. Ilaahu iga qaba kaas, waxba ha dhihin. Aniga wakhtigaygaan baxaya, xaq darana kuma taagniye, xaq baan ku taagannahay, runtaan sheegaynaa, sadiiqiin baan nahay. Digil iyo Mirifle adigaa hor taagan. Ninka Digil iyo Mirifle aan macnihii Digil iyo Mirifle inaan burburiyo oo Lafta Gareen meesha aan ka qaado, ninka aan macnihii Lafta Gareen meesha kaga saari waayey waa ninkan.
Ayaad caawa o dhan aa ku taahaysay. Waa ninka Digil Mirifle igu diraaya, ninka macnihii dhahayay baa taada Aadan Madoobow. Mukhtaar Gees haddaad naxayso, Mukhtaar Geesay oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya loo magacaabi rabo, markii macnihii Odowaa meesha laga qaaday, Xasan Sheekh warqadda markuu qoray ninka hor istaagay baa tahay. Wiilka akadeemiga ah, Turkiga wax ku soo bartay, oo ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle u dhashay, weliba Bakool ka soo jeeda, oo isku jufo hoose tihiin, macnihii nin laftaasa waxba iima noqonayo daraaddeed. Warniya xaasid baa tahay Aadan Madoobow. Ilaahay ummadda kaa horleexiyo. Anigu ma ku dhaayaba Ilaahay kusoo hanuuniyo. Aadan Madoobow, hanuun dambe ma kuu dhinna. Sababtay tahay tuun iyo Toorabora taa dhigtaa la ogyahay. Sababtay tahay tii Cabdillahi Yuusuf taa dhigtaa la ogyahay. Ma arkaysa macnihii haddana midda aad dhigaysaa la ogyahay. Ilaahay ummadda kaa horleexiyo Aadan Madoobow. Haddii Ilaahay hanuun uusan kula doonin, adiga iyo Jaamac iyo Mukhtaar Robow iyo kuwa idinka idinla mid a, Ilaahay ummadda ha idinka horleexiyo. Soomaalina khatar baa ku tihiin, Digil iyo Awmeriflena khatar baa ku tihiin. Waryaa Jawaari iskaba dhaaf. Qofka shacabka hadduu geeriyoodo, xaq wuxuu u leeyahay ehelka inuu yidhaha la ii baaro, waa shakiy. Isagoo shakinna waa loo baari karaa, isagoo shakiyana waa loo baari karaa. Waxaan ku boorinayaa caawa Digil aw Mirifle meel walba uu joogo, waryaa nin culus baa idinka baxay Soomaaliya, qof culus baa ka baxay. Jawaari waa in la baaraa. Jawaari far baa ku jirta, waa in la baaraa. There is a suspicious. Damuljadiid miinooyin waxay keeneen halkaasi la eg, guryaha lagu xiro, baabuurta lagu xiro. Waxay keeneen sun qofka macnihii lagu buufiyo oo sidii barafuun oo kale odaro ah, oo ma arkaysa macnihii baabuurta madaxda loogu buufiyo, qolalka xafiisyada loogu buufiyo, oo qofka dawaqo 2 maalmood, maalin, 3 maalmood kadib qofka wadnaha uu istaagayo, naqaska uu ku dhegaayo. Waxay u eg tahay qaabka Jawaari u geeriyoodayna naqasaa ku dhegay. Waa tabtii Khadiijo Maxamed Diiriye. There is snake in the grass. Kii hadda soo hadlaya Jawaari sawirkiisii watay, car muu soo hadlo, car car ha soo hadlo, car car waxa soo qoro, ma soo qori karo. Maxaa yeelay warka aan ku hadlayna waa xaqiiqo. Wuxuu doonayaa gashaanti aamuska lagu meeriyaa inuuna aamusiyo doon. War dhiiggeenaa 100-ka maraya caawa. Maba noocaasi maba nala dhihi karaba. Wallahi inaan shaashadda ka soo dhexbaxaya. We can't accept. Ilaahay ha u naxariisto, laakiin Jawaari waa in la baaraa. Jawaari oon la baarin haddii la duugo, Digil aw Miriflo waxaad ogaataan qoom jira ma tihiin. Meeshaan shaki weyn baa jira. Ninkan isagoo fayow, Damuljadiid wasiiradiisu markay la kulmeen, dastuurkanuu diidanaa, naqaska hal mar kusoo booday, hal maraa naqas kusoo booday, waa lagu soo booday ninkan. Haye, haddana ambalaastii marka la saaray jidkaa laga goostay, dhexduu ku dhintay. Haddana caaw waxaa la soo dhejiyey macnihi meydkiisa Baydhabo looma qaadaayo, Xamar besaa lagu aasaya. Ma waxay rabaan sidii ma arkaysa macnihii saraakiisha qaar ay sameeyeen, intay macnihii godka marka lagu hubsado lafihiisa ay la soo baxaan ay meel kala geeyaan may rabaan, si aan looga daba bixin oon loo baarin? Hala baaraan leenahay. Wadooyinka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhuumasho Jabuuti ku aaday, hadda wadooyinka way xiran yihiin, waxayna u xiran yihiin loo badinayaa Xasan inuu soo galo in la sugaayo. Waa la fadhiyaa guriga Jawaari, sarkaal maqan ma leh, cid maqan ma leh, dhammaan ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle dal iyo dibad taleefanadu waa online, hurdo ma jirto. Damuljadiidna intaa lagu aasaa bay leeyihiin. Waxaa weheliye kuwa Digil iyo Mirifle u dhashay, Aadan Madoobe iyo Jaamac ayaa meelaha boodboodaya. Maya, intaan ku aasaynaa, waa u tacsiyadaynay, beerjaleecay muujinaya, waa beentood. Marka waxaan qabaa wiilka Professor Jawaari dhakhtarka ah fikradda uu keenay waan la qabaa. Aabbahay farinjeer ha la ii geliyo, mana laga hadli karo ilaa iyo berri aan soo gaaro. Cisbitaal la geyn maayo, meel kale la ii geyn maayo, anaa gacantayda ku baaranaya. Waa nin Ilaahay wax baray, waa ku qanacsanahay. Macnihii waxa laga waayo ama ha laga helo, laakiin ehelka macnihii meydka waa in go'aanka gaarista duugista iyo goobta ay leeyihiin. Goormee meyd aan iska dhacnaa? Maxay tahay dowladda mas-uulka ka noqonaysa qof walboo geeriyoodo ee dhahaysa intaa lagu aasaa, inta ma lagu aasaayo, iyo kan lafihiis ha la saaro, gobol ha la geeyo, kanna caasimadda lagu aasaya, gobolkiisa lama geyn karo? Goormee noqona annagu ma arkaysa macnihii dabaajiriin? Waryaa xagla geel wax macnihii wax dembiil lagu qaado ka weyn Jawaari, macnihii wax Baydhabo laguma aasaayo, Xamara lagu aas lagu murmo wuu ka weyn yahay. Laakiin nasiib daraa dhacday cawada In ma arkayse macnihii Jawaari la siyaasadeeyo, meydkiisii la yidhaahdo ma arkayse Xamara lagu aasayaa, duugtana Xamara laga dhigaya, ha iyadoo lagu gaadaayo Lafta Gareen iyo siyaasiyiin kale oo la raba Xamar haddana in lagu laayo. Doraad Aadan Biid bay naga dileen oo geesi oo Digil iyo Mirifle. Haddana sidaas waxay doonayaan Aadan Soronsoor iyo Lafta Gareen iyo Xasan Cabdinuur oo Kenya ay ku ugaarsadeen iyo raggaasi markay yimaadaan inay laayaan bay doonayaan. Maxamed Dheeray naga dileen, wadnahayna jareen, indhahayna tireen. War dadkan nimayow Digil iyo Miriflow, haddaad wax fahmaysaan iska qabta. Meydka familkiisaa go'aanka ka gaaraya, not Xasan Sheekh Maxamuud, not Aadan Madoobe, not Xamse Cabdi Barre, not dowlad. Meydka waxaa iska leh ehelkiisi. Sida diyada ehelka uu leeyahay, meydka iyagaa iska leh. Haddii qof lagaa dilo, diyada adaa leh ama qisaasta adaa leh ama cafiska adaa leh. Marka ma meydkii baa lagu murmaya caawa Jawaari Xamara lagu aasaa iyo Baydhabaa lagu aasaa? No. Marka ciyaartaasaa socota. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkigii way isdagaaleen saacadihii ugu dambeeyey. Maxay isku dagaaleen? Turkiga waxay kula ballameen Xasan Sheekh Maxamuud inuu afkiisu haysto inta wadahadalka macnihii uu ka dhammaanayo. Maxaa yeelay Xasan isagaa la hadlay Qatar, Turkigana la hadlay. Hadda heshiiska waxaa weeye Turkiya in lagu qabto dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ee Xasan uu hogaaminayo. Marka Turkiya shuruuddeedu waxay ahayd: warniyow, inta wadahadalkan uu socdo Etoobiya waxa ka sheegin, adigu afkaaga hayso. Xasan Sheekh Maxamuud afkuu ka falaya. Mar wuxuu leeyahy Etoobiya bad baan siinayaa, mar wuxuu leeyahy Etoobiya futadan xabadda ka gelinaynaa. Isagiyaaba ma arkaysa wareersan Xasan Sheekh Maxamuud. Turkidii marka waxay dhaheen: niyow, annagu dad baan tuugtuugaynay oo adiga aan kuu tuugtuugaynay, maantay ma kaa akhrisan karno in ma arkaysa aad noo soo jeedisid. Maanta kaama akhrisan karno inaad noo soo jeedisid wixii aan ku dhahnay inaad diidday, oo macnihii Etoobiya wax ka sheegin aan ku dhahnay waa ka sheegtay, wadahadalna waa ka rabtaa. Niyow, meeshaa rabtid aaday dheh, niyow, we cannot accept you, kuma ogolaan karno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa meeshaasuu marayaa. Nimankii Turkida isaguna macnihii way kala tageen.
Asalaamu calaykum macalinka lugayow, inna lillahi wa raajicuun. Allah u naxariista professorka.
Aamiin, Ilaahay ha u naxariisto.
Laakiin liyow, waxaan kugu soo darsaday warkaada. Waxaan ninkaasaan ka xanuunsana, waxaa uga xanuunsanahay lafihii baa la bixinayaa kuwii hore duugoobay. Ninka xagge lagu duugi? Ma lagu duugo ma lehe.
Laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, raalli noqo.
Ma wax yar ani horta inta iga jawaab. Ninkaan lafihii dadka waa meel la istaalo oo loo qaadahayaa Bulxaawo, loo qaadahaya Caabud, loo qaadahaya Gaalkacye, xagge lagu duugaa meeshaan? Dadku bay leeyahayiin.
Waay, maxaaba loogu diidan isaga in macnihii Baydhabo lagu aaso?
Hadda waa gumaysi, gumaysi waa meeshaan waxaa idiin fadhiyo odigan indhaha, odigan calmaanka oo xaaska oo indhaha guudura Aadmadoobaha iyo ninkan la yidhaahdo TikTok yaa u tabagalay Mayland in la gumaysto, in la dhibaateeyo. Dadka ay xilka la soo siiyey oo u dhaarteen bay ceel ku rideen. Ninka Aadmadoobaha $50 haddii la yidhaahdo badda isku waa nin imaanka Alla ka qaaday iyo xaas ah. Cid kasta oo $1 wato adu xaraashaya.
Aad iyo aad, nacam. Walaalkaa isaga waxaan u malaynayaa qadka waa uu ka go'ay. Ma arkayse walaalayaal, waxaan rabaa inaan magaalada Muqdishona ku noqdo. Runtii ma arkayse cawada Muqdisho way kacsan tahay. Waxaan isku day
Duugo waryaa, lafii baa la bixinaya, la duugay 20 sano ka hor. Ninka caawa meesha yaallo haddana beri baa lasoo qaaday, xaggee la gelin? Ii sheeg. Halo Aadan.
Waa kula socdaa.
Aadanow.
Waa kula socdaa, hadal. Halow, halow.
Aabow, waxaa ii sheegtaa besa see ninka dadka la duugay baa lasoo bixiyey, asaga meesha kaloo la gelinaya ma Xamar kale la gelinaya? Xamar dad looma ogole.
Ku soco, ku soco, isdaba dhigo.
Marka waxaan ku hubaa warkaadu ha noqdo, waa dadaalaysaa oo dadka indhaha kala qaadaad leedahay, laakiin dadkaanu waxaa haysto awood rabbaaniyad ah Ilaahay cirka ooga keenay. Dadkaan ma aqaana amarka ku dhacay oy wax la arki laayihiin. Meeshan mooryaan baa qabsatay maafiya ah oo qabiil kasta qayb baa laga wataa. Qabiil kasta waxaa laga wataa 20 qof oo dhuuni qaatayaal ah oo haddii carruurtooda iyo hooyadooda la dila aan u naxaynin. Sababtay tahay ninkaas waayeelka oo Soomaaliya usoo shaqeeyey oo caanka oo la yaqaano in meeshiisa loo qaado in la diido waxay ceeb ku tahay Koonfur Galbeed bay ceeb ku tahay, Lafta Gareen bay ceeb ku tahay, Aadan Madow bay ceeb ku tahay. Sababtay tahay nin walba wuxuu ceelka ugu jiraa gurigu ka yimid. Adinka marka ceelka waxaa inkugu jiro kuwa ceelka inku sii ridaaye inay waxay ku qabtaan. Mar kasta waxaa lagu duulaya Baraaw, waxaa la dilaya madaxdiinni, waxaa lagu maalin waxaa nool maaha, nool maaha. Ninka Aadan Madoobe ah ee kursiga wuxuu ka soo halay Koonfur Galbeed. Maantay tana asaga baa dhibaatayn ku hayo. War ninka adinka dhasheen oo aad kursiga ka soo qaatay, meeshu ka soo qaatay aan laga ridi karin. Soo 70 iyo dhowrka xildhibaan oo Koonfur Galbeed ma dhihi karaan ninka annagaana doornay, annaguna naga dhashay, annaguna ceel lagu riday, waan kala noqonay rabitaankii iyo aqoonistii, ma dhihi karaan. Adiga baa la kala laaluushay, nin walba meel baa madaxa loo geliyey. War gaajo mayra Soomaalida, Soomaaliya meesha u weyn bay leeyihiine, maxay isu duleeyeen? War Daarood nimanka go'aan buu ka qaatay. Axmedow waa isxira, ninka la yidhaha waa isxiray, ninka la yidhaha meel buu xirtay Siciid Deni, waxa Muuse meel buu xirta. Adinka maxaa ka dhiga soor la cunayo oo dadka shashanta in geliyey? Adinkoo dadka u ciidan badan, adinkoo u dalballaaran, adinkoo u askar badan, maxaa ka dhigay maroodi? Maroodi waxaa markuu dhinto yaa tusaa qawadiisa, ma maroodi baa tihin? Ilaah baa idinku dhaarshay, maxaa aqliga idinka qaaday? Inta u dhexaysa Afgooy ilaa Kismaayo leedihin, meesha udqal badan baad leedihin, laba dekadood baad leedihin. Baydhaba waxaad leedihin Xamar ka qurxan. Dhowr jeer baan tagay, ilaah ballankii, oo ka ammaansan. Waay askarta arkay oo indhaha kaa gelay soo joogta Baydhabo ilaa ay Afgooye in caawayta blackmail ku haysto, gumaysi ku haysto, oo waayeladiin waxbartay aad duugu weydaan oo dad kale oga baqdaan. Waxaan u malaynayaa amar ummadda kale ay qabin baa idin haya. Qur'aan akhrista oo dadka macquulka wacniyo oo dadka qur'aanka la saaro, dadka amar baa haye.
Aad iyo aad.
Halo.
Waa ku maqlaya, ku soco.
Hadda warkayga ma ku dhaca? Anigu waan ka naxaya, soo ma mana yeelaya intaas leego laadheer inay dulloobaan. Dhegayso, midka la dila, ninka taqaano shub ahaa, shubka aad garanayso oo geesiga ahaa, waxaa la yidhi afar qof oo xiran baa la yidhi waardiya ma hadli kartid baa meel ku jilib xiran. Qofka Xasan la hadlaya buu kusoo boodayaa. Ninka kale oo madaxa fiiqan oo ood moodid in qurbac lasoo qoorsaday oo indhaha caddeynayo oo Ismaaciil Cumar Geley daba tagan Xasan oo qofka Xasan la hadlaya kusoo boodayana waa dadkiina. Baarlamaanka waxaa fadhiyo Sheekh Madoobe oo yaxaasa oo qofkii $1 keenaba dubaha ugu dhufanayo sidii magaraysaa islaan baqabiya ah oo diin Ilaah baan ku dhaashay diin wuxuu leeyahay Sheekh Aadan baa la yidhahdaa buu ku leeyahay. War sheekh waxaa la arki jira qabriyaha ka hadlo oo dhibaatada dhacaysa ka hadlo oo dadka la barcaya ka hadle. Sheekh yaa arkay maryaca guntan oo saxanka watay arkay, saxanka inkurudle wala inkushuble yaa arkay. Waxaa arkay hanti taallo Koonfur Galbeed oo taajiriina. Ninka u cilmi badnaa caawatay ya wuxuu noqday nin aan xishoonaynin oon qadiyad lahayn oon hadli karin. Carwa kaasi tan iyo maalinka meesha uu tegey bal wuxuu qabtay arag, wax uu qabtay arag. Bal Ilaah baan kugu dhaarsay, habeenkii uu Xasan la doortay oo Aadamadoobe la doortay oo Sacdiye la doortay oo Soomaaliya ceel ku dhacdo, qof kastoo la hadasha wuxuu ku leeyahay mac salaamo. Qolo masaajiday gashaba, masaajida waxaa loo galo nimanka meesha Ilaahay u dhaafiyo. Meesha mooryaan baa qabsatay, Bareexaan leh, Raxaweyn leh, Majeerteen leh, Dhulbahante leh, Isaaq leh, doon wadaagaa qabsatay ardaan oo aan naxaynin oo dadka hubka isugu dhibtay. Warnamayo waxaa fadhidaa meel bannaan, waxaa fadhidaa nabad ah oo Ilaah lagu sugi karo, ciri dhub aan ka dhexeeyo. Laakiin nimankan mooryaanta oo dadka lafihiisa la baxayo waxa in ku larbayo adinka ay gumaysi in kugu haystaan, Axmedoobe uma tegi karaan. Ilaah wejiga dastuurku beri bedel lahaa adaab sheegay. Siciid Deni waa warkiisa waa dhammaada. Ciidankeena muxuu qabanayaa? Dhaadheerteena muxuu qabanayaa? Warraggiina kormaal ah, dadkiina wuxuu yahay dad inkaar ku dhacday. Ma ahanba dad haddaa artu yiro qoraxda intay soo baxdo oo qofku yidhahdo qoraxda ma arko, indhaha yuula yahay, qoraxda waa muuqataa. Waxaan meesha ka muuqda oo faraha badan oo askartiina ah waa buucabuuca meel tuurana, rag ma aha. Markay rag noqdaan ragga la xisaabtan. Adigu rag waa tahay, rag baadan haynin. Weriyaa tahay, weriyaadan haynin. Waa daanyeer baad ku dhimatay Ilaah wejiga. Dhul baad abuuraysaa amise kasoo dhalanaynin. War dadka dhagaha yeesheeno, war afta garan doorashaa qabsado, cid u tegi karta male. Waree Xasanka Ismaaciil Cumar Gelle u taliya oo waayeelka nin loo taliyo see kugu talin. War nin la qaba see wax u qabay? Ninkaa aragto waayeelka oo gacmaha kor la katudayo oo xilkii Afrika la siiyey Jabuuti, oo kii Afrika kii kale Tanzania la siiyey, oo kii kale Kenya la siiyey, Oo caawayte meesha dadka ugu xayiran caawayte gumaysi, asagaba gumaysi ku jiro inuu insii gumaysto adinku inka arka. War ciidankan ha shaqeeyo, aqalka ha shaqeeyo oo waxaa iska qabto. Wallahi billahi ilama ay qabanaysa marka arkay si liin galahay iyo awooddaad leedihiin iyo saa u dhunsantihiin oo xoog linku haysto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waxaan rabaa inaan war yar idinka dabageeyo dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cawada si kastaba wuu soo gelayaa, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay xaqiijinayso. Jidadka waa loo xiray. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe wuxuu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galo. Xasan uu wacay, wuxuu yidhi deg deg u soo gal. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu u galay Foosiye, xildhibaanad la yidhaahdo oo Jawaari ku qaanad ah kursi ahaan, isla markaana wasiirka tamarta dowladda federaalka Soomaaliyeed ahaan jirtay, marna wasiirka haweenka. Gabadhaasi waxay isku dhow yihiin Lafta Gareen tiim ahaan. Kadibna wuxuu u sheegay in lagu aaso Professor Jawaari magaalada Muqdisho, laakiin Foosiye way ka diiday. Waxay tiri laguma aasaayo magaalada Muqdisho Professor Jawaari. Haddana wuxuu u galay nin la yidhaahdo Saadaad oo ah wasiiru dowlihii arrimaha gudaha ee dowladda federaalka. Haatanna aan rajaynayo inuu, ma arkayse, Saadaad miya mise Ditorgo, I don't know, aduu midkoodu macnihii isagana wuu diiday. Wuxuu yidhi maya, laguma aasayo Professor Jawaari magaalada Muqdisho, waxaa lagu aasayaa Baydhabo. Marka guddoomiye Aadan Madoobe sababta haddii yani Jawaari Muqdisha lagu aasaa uu u leeyahay, Xamar Baydhabo uu u diidan yahay, ma garanayno. Siyaasad baana ku jirta meeshaasi sida la qiyaasayo. Sheekadu way kulushahay, wayna issoo kormaraysaa. Xasan Xuseen Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, isagana waa uu diiday in Professor Jawaari Xamar lagu aaso. Wuxuu yidhi Baydhabaa loo qaadaya. Marka meydka Jawaari qandaraas siyaasadeed ayuu noqday, kaasoo lagu ugaarsanayo siyaasiyiin kale oo Lafta Gareen uu kowka yahay, oo hadduu Lafta Gareen aaskaasi uu kasoo qaybgalana la rabo in, ma arkayse, lagu dhibaateeyo, haddii uusan kasoo qaybgelinna sumcad ahaan lagu dilo. Jawaari oo la aasayo tacsidiisii kama qaybgelin Xasan Lafta Gareen in la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu, ma arkayse, u aaday Jabuuti dhuumashada isla cawadana uu usoo gelayo wax sahlan ma ahan. Ogaada dadka Soomaaliyeedow, cisbitaalka xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku yaala, warbaahinta Southern Media Corporation waxay idin xaqiijinaysaa hadda in saraakiil iyo ciidamo dowladda federaalka kusoo dhaawacmay dagaaladii Daaroodka iyo Hawiyaha qayb ka ahaa, tuutaha dowladda iyagoo wata ay hadda yaalaan. 14 askari oo dhaawacyo ah ayaa hadda cisbitaalka la keenay. Wararkana waa loo diidayaa iyo warbaahinta. Waxaa ku jira niman saraakiil ah oo qaarkood geeriyooday, xidiglayaal ah oo dagaalkaasi ka qayb qaatay, oo hadda, ma arkayse, dhaawac iyo qaar geeriyooday ay isugu jiraan. Xidiglayaasha aan idiin sheegi karaa midi waa beesha Cayr ayuu ka soo jeedaa, waa Habargidir. Kan labaadna waxaa weeye waa Sacad. Hadda warka aan sheegayo waa war culus. Isla saacadihii ugu dambeeyey maantay ama cawada, Bandiiradley oo Sacadka uu degan yahay waxaa la geeyey laba urur oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ah oo loo ekeysiinayo maleeshiya beeleed si dagaalka ay qayb uga qaataan. Warkaasi annagaa idin xaqiijinayna haddaan nahay jaamicadda SMC. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna wuu og yahay ciidankaasi saacadihii ugu dambeeyey ee dowladda federaal ka socda ee la geeyey Bandiiradley. Lama geyn ciidanka Goldogob iyo Bandiiradley, lama kala geyn, laakiin waxaa la geeyey oo qura halka loo yaqaano Bandiiradley, taasoo ka dhigan in weerar ay la geli doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee beesha Habargidir ee meesha degan. Dagaalkii, ma arkayse, ka dhacay ee shalay Bandiiradley iyo, ma arkayse, Goldogob inta udhexaysana, qabiilaadka, ma arkayse, ku geeriyooday kale ee Sacadka ah waxaa ka mid ah beesha Cayr iyo beesha Saleebaan iyo beesha Saruur, oo iyagu, ma arkayse, tirada aan ognahay inta aan helnay, Saruur uu ka geeriyooday qof, Saleebaanka uu ka geeriyooday tiro qiyaastii Afar cayrkana intaan ognahay weeye, shan qofood ay kaga geeriyoodeen, taasoo ka dhigan dagaalka inuu ka baxsan yahay Sacad oo qura. Murusade oo dagaalka qayb ka qaatay ma hayno tiro kaga dhimatay, laakiin waa uu ku jiray isaguna dagaalkan. Marka waa dagaal noocaasi ahaa. Intaasina waa sirta warbaahinta Southern Media Corporation stuudiyaheeda haatan ay idin siinayso. Marka cisbitaalka xoogga haddaad taqaanid, hadda dhaawacyadii Bandiiradley ee dowladda federaalka Soomaaliyeed askarta soo dhaawacantay oo dagaalkaasi qayb ka qaadatay cisbitaalka xooggay hadda yaalaan. Ciddii nagu beenin lahayd idaacadda ha timaado. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga tacsi hooyo Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihi nagu ammaansatay Professor Jawaari. Dad fara badan ayaa stuudiya tacsi usoo diraya, laakiin qof iyo laba intaan ka gaari karno maamadaasi ayaan rabnaa inaan tacsideeda idinla wadaagno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadan Ingiriis hoyse eta xaalada caafimaadka, maasha Allah, unuuna kiinladana meelano iskuroognool dhiblama jiran. Adduunyada maalin weliba dhibaato teeganta, laakiin shal doranta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adeero horta Ilaahay han naxariisada, qabrishayna Allan waansiiyo. Haddii use taariigliyana tan ku horeyta waay, haddii use taariigan lahaynana tan ku horeyta waay. Ilaahay maynku rajeena ini taarigtiis Ilaahay hantoosiye, wali munaafacada usa suubiina Ilaahay ka abaalmariy. Adoonshay waay ununan do-ayan walaagi use mayl eraay gef e ku dhiina Ilaahay ini cafiya, haddana han do-ayaan. Marka adduunyadan lan roogo oo gefanjeysidaana maleh, lan adduunyadan roogo u wanaag lay wada suubiyawna ma jara. Marka Ilaahay hangna hariisada, Ilaahay hangna hariisada. Anti ku tabi hoola i owlaad Ilaahay barakaaya. Taarigta usu ku tabina tiraagta oo weli shebila sii isticmaala asuna sadaqo jaariya nagata Ilaahay hinka waala. Unuuna gadaalshay Sheekh Cusmaan Jawaari oo 20 jar ah Ilaahay haninka bedela. Mayla raay Soomaali Maxamed dhangaa ku dhimaday, una shilaydan manoo dhimana, laakiin markii la era Soomaali Maxamedaa ku dhimaday, Soomaali Maxamed aaday aawkama eh. Hadda geeka way naqdana ilma adeer iyonay wal oo hano oo aawkiska ah. Soomaali way araga jirnay iyaalku maysin iska neebin aawka iska eyna la guraw araga jirnay. Marka lamadii caay oo inis waramaayeen ay awlaadana dhegeynsadaayeen. Marka Soomaali Maxamed hadda geek amba ilma adeer waaye amba kala hooyo waaye. Marka kolley ununi hooyahay, unu isku hooyo isku aabahayni mayla rais ununa gooni ahaan sabar iimaan Ilaahay ninku sii. Soomaali Maxamed oo isku aabaha haayan Ilaahay samir iimaan yoona ku sii. Wali taarige ku tabi, wali awlaade ku tabi, wala hoole e ku tabi, Ilaahay wiini waahida yoona Allah barakaay. Usuuna intaas dhan maynku muhiimsana geek ini Ilaahay qabragan waansiciya. Ilaahay sadidii oo su'aalod oo la eray ee mayla raayis munkar ina kiga wadad wadiye Ilaahay ka hagaajiye. Ilaahay sidiida su'aalod ka hagaajiye, kutubshayna midig Alla ku sii, qabragana Allan waansi iyaan xaraantee iftiin Ilaahay ogyaan Ilaahay qabrishay hanka geliye. Geeka taarig unu walniin taraas us walmiin taraas mayla raayis maalin walba haddii oo lakiin heeso Sheekh Cusmaan Jawaari, Sheekh Cusmaan Jawaari laka gura walba ma taraas hoobaada markoba Ilaahaygaa la heshiida. Marka adeerow maylana Ilaahay noo haraysada owlaadiis helshay Soomaali Maxamed dhan, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo madaxdiya iyo shacabshe dhammaantiin Ilaahay samir iimaan noosii. Adeer walbadan halan do-ayo, walbadan halan do-ayo. Mayla Ilaahay qabrasheen waansi insha Allah. Ana hadda mar dhow layba dheegi mayla raismaaba kuwargabnaba insha Allah. Intii horaan ogayti i intiin ogaynina hadda kolley markun wada deeray social media ha gali. Adeerow qabrashe alan waansi, adeerow qabrashe alan waansi insha Allah biidni Illaahi alkariim. Kheyr badan akin rajaadin in badan ka salaame insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamadaasi tacsida ay soo gudbisay waxay ku socotay Professor Jawaari, caruurtiisii, ehelkiisii, qoyskiisii iyo qaraabadiisii ayay ku socotay iyo dhammaanteenna ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Naf walbaana geeridu way dhadhaminaysaa, safkii loo badnaa ayaana uu aaday, annagana waa dhiman doonaa dhammaanteenna. Ma arkayse walaalayaal, waxaa la yaab leh cawada Professor Jawaari in meydkiisii Waxaa loo qaadayaa Baydhabo iyo looma qaadayo la isku haysto. Waa taariikh hor leh. Annaga marka nafsadeennaaba u yaabannahay haddaan geeriyoonno oo dalkeennina la geeyo ama aan ku dhimanno, ma waxaa nala dhihi doonaa, ma arkayse, lama qaadaayo, halkaasuu oolaan doonaa, iyadoo lafihii la qabiileeyey kuwii Daaroodka ahaa la yidhi Xamar waa in laga saaraa. Maxaa loogu diidaya meydka gurigiisii? Taasaa su-aal leh. Walaal baa hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa Profesor Jawaari keliya ma dhimanin, waxaa dhintay aabbihii aqoonta Soomaaliyeed baa dhintay. Waxa uu ahaa shaksi ee dowladnimada hadda la haysto ee ninkii salka u dhigay buu ahaa. Qof Soomaali ah buu ahaa, qof aqoon-yahana buu ahaa, qof laga soo bilaabo dowladdii kacaankii ilaa dhismayaashii dowladihii dambe oo dhan ka dhex muuqday buu ahaa. Guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa inuu yahay baan u malaynayaa xagga baarlamaanka. Runtii caawa waa xaaladii la filayey. Asaga aakhiradiisa iyo adduunkiisaba waxaa u fiican inuu gacantooda ku baxo, waayo shahiid buu noqonayaa. Khawaarijtu qofka ay disho ama dila ayaa dadka u khayr badan. Runtii qofka bilow aadmiga ah dilkiisa iyo inuu iska dhinto labadaba iyadoo ay saacaddu qoran tahay, haddana dilkii ugu horreeyey ee dhagarqabayaashu ku fuliyeen dhammaadkii 2003dii Nairobi ay ka fuliyeen, iyo dilkii labaad ay Maxamed Rashiid oo niman aada u aqaanay ahaa oo dadkii weliba dastuurka iyo beleneriga ka shaqaynayay ahaa, Jenaraal Maxamed Xaashi Gaani, laga soo bilaakayma Cabdalla Deerow, ee Khadiijo Diiriye, Abwaan Bedel, yacni dhagartani waa mid cad ood moodo in haldoorka Soomaaliyeed lagu dhammaynayo. Waxaasoo dhanna waa afcaasha Yuhuudda.
Way Maxamuud Faarax, Maxamuud Faarax, taasi weeye caawa. Laakiin haddaan su-aal kooban ku weydiiyo, wakhti badan ma hayno, raalli noqo. Sababta Jawaari meydkiisa loogu murmaayo maxay tahay? Macnihii Baydhabaa loo qaadayaa ee looma qaadaayo waay? Damuljadiid maxay u leeyihiin Xamara lagu asaayaa waay?
Waxa weeyaan waxay caddayn u tahay inay iyagu dileen si aan loo baadhin ayay rabaan inay uusduugaan. Intay ku disho Dam Jadiid ayay haddana sidii ibliiskii kugu soo ooyi oo ay haddana aas qaran baan kuu dhigi ay odhan. Waayo Farxaan Qaroolaynu arkaynay ooy dishay, xildhibaanad Aaminaan arkaynay, Khadiijo Diiriyaan arkaynay. Yacni intay ku dilaan bay ku qarinayaan haddana waa uus xabaalka. Waayo haddii ay tii Rabbi u timid aaskiisa iyo inkastuu dee mas-uul qaran yahay oo ay sax tahay in caasimadda lagu aaso, balse caasimaddu sawta dadkii 30 sano, 40 sano, 50 sano ku aasnaa sawtan laga saarayo.
Cabdullaahi Yuusuf Axmed madaxweyne Soomaaliyeedu soo noqday, magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, janaasada lagu tukaday, aas qaran baa loo sameeyey, waxaana loo qaaday Garoowe, Puntland, deegaankiisaa lagu aasay. Marka Professor
Aadan Gebyow baa isna sidaas lamid ahaa oo inta uu Nairobi ku dhintay oo Xamar la geeyey oo laga qaaday baa gurigiisii lagu aasay. Dhammaan waa sax. Qofka waxaa xaq u leh Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaah, markuu dhintay Aaskiisii Caliyi bin Abi Daalib iyo Cabaas bin Cabdilmudalib iyo Qusam binu Cabaas iyo reerkiisii ayaa aasay. Inkastoo dee rasuulka isagu uu yidhi ambiyada meeshay naftu kaga baxdo oo jambigeedu ay naftu kaga baxdo unbaa lagu aasaa ay ahayd, haddana iyagaa aasay.
Waay.
Abibakar oo markaa khaliifa laga dhisaasumeed marka waxaa xaq u leh aaskiisa.
Doctor Shaati Guduud markuu Jarmalka ku geeriyooday Wiesbaden, Xamar ayaa la geeyey, ma arkayse, aas qaran baa loo sameeyey, markaas kadibna Baydhabaa lagu aasay.
Yes, taasna runtaa marag baan kaaga ahaa.
Yacni
Cabdalla Deero baa isna lamid ahaayo, inkastoo isagu Baydhababa ku dhintay. Waxa weeyaan
laakiin sababta macnihii jidadka inta la xiray, Jawaari markuu geeriyooday, Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhuntay, ma arkayse, macnihii Jabuuti u aaday, hadda jidadka Xamar loo xiray oo la isku haystaba Jawaari Xamaraa lagu aasaa iyo maya Baydhabaa lagu aasa, maxaa keenay?
Dee walaal, waxa weeyaan ninku dilay hadhkuuma jiido weeye. Waxa weeyaan ayagaa dilay, iyagaa ka dambeeyey dilkiisa, haldoorkao dhan bay laynayaan. Reer Koonfur Galbeedna wax badan baynu la hadalnay oo aynu ku nidhi war gobolkiinnii aada.
Ma dhihi karnaa ma dhihi karnaa marka iyagaa dilay, ama haddaysan dilin meydkiisay doonayaan inay siyaasad ka sameeyaan ooy Lafta Gareen oo xalay isdagaaleen Xamar diiday inuu yimaado, ay doonayaan inuu yimaado, dantay lahaayeen ba ka fushadaano, ama hadduusan imaanin in siyaasiyan ay u dilaan oo ay dhahaan Jawaari oo gobolkan ka soo jeeda oo dadkao dhan u tacsiyadeeyeen ayay ka diideen?
War Daaroodoo gobolkaagii aada. Waxaa weeye
Ma laga yaabaa ayuu diiday Lafta Gareen inuu aaskii ka soo qayb galo, sidaasi siyaasiyan ay ugu toogtaan Lafta Gareen?
Waxaa weeyaan walaal, Nimankani horta aflaantii Hollywoodka ayay jilayaan.
Haddaysan dilin xataa.
Marka la rabo qof in la khaarajiyo, caruurtiisa ama xaaskiisa ama waalidkiisa ayay dilaan. Aflaantaynu ku daawanay oo CIA da iyo KGB da iyo waxyaalahaas. Nimankana waad og tahay oo waa jilayaal. Marka ama waxay u dileen Lafta Garayn si uu godka ugu soo dhaco oy isugu khaarajiyaan, ama isagooba ka hor yimid oo xaaladan dastuurka ka hadala yidhi oo si cad u diiday. Yaa laleeyahay yuunan sii joogin, waayo wuxuu ahaa geed fadhigii dastuurka ayuu ahaa odaygan. Laba arrimoodun baa loo khaarajiyey. Number 1, baarlamaankii oo hadda furmaya dastuurka inuunan ka hadlin, ama in hagaadha hagaadhee la yidhaahda aas qaran baa Xamar loogu samayn Lafta Gareen iyo xubnaha kale ee lamidka ee muhiimka ah ay rabaan ay u yimaadaan, iyagana ay u khaarajiyaan. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u xun. Isaga inay maanta ay dilaan baa u khayr badan, shahiid buu noqon, Ilaahay agtiisu derajo ka heli, xumaantoodii u dambaysayna beri buu ka ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Jawaari keliya ma dhimanin, qoyskiisa muuna ka dhimanin, Koonfur Galbeedka muuna dhimanin, Soomaali weyn oo dhan buu ku dhintay ka dhintay. Oday geed fadhiya oo rugcadaa buu ahaa. Waxaan leenahay oo weliba weli isaga oo Soomaalinimo mooye wax kala u hadlaya intaan ka bartay anigu, isagoo Soomaalinimo, ummadnimo, dowladnimo, hogaamin isagoo u hadlay mooye, weligay isaga oo dhinac u hadlaya maanan arag. Waxaan leenahay oon leenahay awlaadiisa iyo ehelkiisa ayaa ugu xaqnimo badan inay baadhaan oo la baadho oo la caddeeyo, weliba dhakhaatiir ay u keensadaan. Kadib haddii de waa la kala garanayaa, haddii marka ay meel alla meeshay iyagu markaa u qaadaan baa saxa in lagu aaso. Maalmo ka hor bay ahayd Amiin Artist inuu soo dhigayay nin waayeelahoo sariir yaalloo sakaraada oo leh haddaan dhinto Xamar yaan laygu aasin. Waa wixii caddaa ee waadixa ahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, Maxamuud Faarax oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu soo warramayay, tacsina u diraayay ehelka iyo qaraabada qoyska Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari. Cornel Geele.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ustaad, waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha barnaamijka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Aamiin.
Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Qofka iga horeeyey ee lahaa Digil Mirifle keliya kama geeriyoonin, waa run. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari geeridu ku timid waqtigiisa ayaa intaa ku ekaa, 1945-kii ama 45-tii ilaa 2024-ka, 79 sano ama 80 sannadood hadday taariikhdaasi sax tahay. Faman caasha alfan wa alfayni inahu laabuddu man yasiiru ila alqabr. 1000 sano gaar amba 2000 sano gaar, laga maarmaan weeyaan inaad qabriga booqatid, aadanna dib usoo noqonaynin. System walba ku dhima ama dariiq walba ku dhime, suubanaha ayaa geeriyooday sal Allahu alayhi wasalam. Marka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wuxuu ahaa qaamuus ka baxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle. Marka waxaan leenahay sakaraadka wuu dhaafay, su-aasha Ilaahay ha dhaafiyo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Marka waxaan kaloo sidoo kaleeto ehel iyo qaraabi, cashiira, saxiba samuun, walaal iyo waalid la wadaagayaa inuu Ilaahay samri imaan inuu Ilaahay naga siiyo. Qaamuusuu ahaa markaan leeyahay waxaan ula jeedaa Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, haddii taariikhdii 45-kii uu dhashay hadday run tahay, taariikhdaas ay sax tahay, 60-kii markaan xorriyadda qaadanaynay, xorriyadda marka la qaadanayay, in uu ahaa dhowr iyo toban jir. Dadka qaarna ay leeyihiin tii 60-kii ayuuba ka biloobay shaqada waxbarashii, wuxuu isku waday xukuumaddaasi tii Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Dadna waxay yidhahdaan tii Cabdirashiid ayuu toos maamulka u soo galay. Ama tii Aadan Cadde ha noqoto ama tii Cabdirashiid ha noqoto, kadibna tii kacaanka ayuu haddana ka soo noqday wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Guddigii qorista afka Soomaaliga ayuu ka mid ahaa. Burburkii markuu dhacayna waa tii dadkii soo baxay dalka ka soo tagay, soo gaaray qaaradda Yurub. Khaasatan wuxuu ku noolaa waqooyiga Yurub, gaar ahaan waddanka Norway. 2012-kii ayuu guddoomiyaha baarlamaanka u tartamay. Markii uu la tartamayay xilliga ay isku soo hereen asaga iyo Cali Khaliif Galaydh, waa tii Xasan Sheekh Maxamuudna doorashada uu ku soo baxay. Hadalladiisii aan xusi karayo waxaa ka mid ah: dhalinyarada Soomaaliyeed hanaga raali ahaato, kuma wareejin karayno ummadda Soomaaliyeed, dhaxal uma hayno, wixii la inagu wareejiyey idinma hayno. Taasoo ula jeeda dal kala baahsan ee ay ummaddiisa aan ishaysan, xuduudihiisa iska furan, qaarna doonaya inay goostaan, qaarna wixii lagu heshiiyey aynan ogoleen, dowladnimadana qaarkii ay tahay ku guri ku gaari iibso, guri ku dhiso, reerkaagana ku biil oo waxaad aragtidna la meerayso. Dal aan, maxaan ku idhahdaye, aan lacag xitaa u daabacnayn, aan haysan currency insaidka dalka gudihiisa ah, isgaadhsiintiisa gacanta ku jirin, xuduudihiisa iska furan yihiin, diyaarad aanan lahayn, navy maraakiib aanan lahayn, daraawiishtiisa aynan, maxaan ku idhahda, xuduudaha aan awood u lahayn, radar military aynan lahayn, iyo problemka maanta taagan iyo guud ahaan mashruuca Soomaaliya xalana dhexdii ka socda, waxyaabo badan uu og yahayna uunan aan awoodi karaynin inuu ka hadlo bay'adii xilligaa iyo dad ahaan kama hadlayo, laakiin marmar qaar aqoon markaad leedahay iyo diinbo labadaba way ku hagaysaa, oo waxyaaba qaarkii adoo u jeedo haddii ay jiraan dariiq iyo munaasabad xilligaa ku habboon aad ku sheegi karaysidna inaad ku sheegtid, haddii kalena dadka wax barta aqoon-yahanada badanaa way afgaaban yihiin. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari qaamuus socduu ahaa. Luqadaha uu ku hadla sida Talyaaniga, Ingilishka iyo maxaan ku idhahdaa, Norwegianka iyo Ingilishka iyo Carabiga sidoo kaleeto. Isbaniyool ayaa u dheera ayaa laigu yidhi, amba luqadda Isbaanishka.
Waa qof wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaye, qaamuus socda, inuu buwaag qoray in kale war kama hayo. Dadkii ugu dambeeyey ee farakutiriska ahaa ee u dambeeyeyna ayuu ka mid ahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan Koonfur Galbeed, Digil Mirifle, samri imaan ilaah naga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hal su-aal ayaan raacsan doonaa insha Allah, kadibna tacsi weeye, waa ku fasaxaya. Cornel Gele, sababta Professor Jawaari meydkiisii la isugu haysta maxay tahay? Meesha lagu aasaayo maxaa keenay? Baydhabaa loo qaadayaa in ma arkayse macnihii ay diidaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Damuljadiid maxay u leeyihiin waxaa lagu aasayaa magaalada Muqdisho oo qura?
Bilow baadidiisa lama helo ay Soomaalidu tidhaahdaaye. Taasi waxaan umalaynayaa ku xumeen lagu xumeynayo Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo maamulka Koonfur Galbeed si shacabka loogu kiciyo. Waxaan aad uga xumahay in siyaasad laga dhex raadiyo meydka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ay u noqoto saldaar, kadibna dadka mucaaradka ahaa ama dadka maamulka Koonfur Galbeed dhaliilsan qaarkoodna ay yidhaahdaan meydkii Jawaari ayuu Baydhow u diiday, maad nin nool ayuu ninkan u naxayaa, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Hadday arrinkaa uu jiro, taasay noqonaysaa. Waadna taqaanaa dee nin 40 sano ka hor ama 30 sano ka hor geeriyoodi, dadkii meydkii la soo baxay, dee nin maanta geeriyoodayna way ka dhex raadinayaan siyaasad iyo wixii ay u dhuunduleelaan oo ay igu doonayaan. Marka haddii ay jirto taasi lama qaadayo hadday leeyihiin, waa wax kaleer iska ahoo oo iska cad.
Laakiin Digil Mirifle waxay taagan yihiin annagu iyo carruurtiisii Baydhabo in lagu aasaan rabnaa, iyagiina waxay leeyihiin madaxamara lagu aasayaa, waddooyinkiia xiran hadda.
Dayaarad baa la saari karaa, waddooyin xiran ala abuuray ma jiro. Hadday xiran yihiin diyaarad baa la saari karaa meedkiisa, laakiin waa oorkacsi dadkii danaad qabuuraha laga soo qofayay Muqdisho School Blusio oo 30 sano dadkii geeriyooday, 25 sano, 15 sano, 10 sano, 5 sano, qaarna dowladda u shaqeeya, waalidiintooda halkaa lagala baxay, fanaaniin ay ku jiraan, saraakiil ay ku jiraan, kuwii kacaanka ay ku jiraan, kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe, kuwii u dambeeyey ay ku jiraan, dadkii meedadkoodii ka saaray macnay maamuus ay maanta u saarayeen aanan maanta la garanaynin, bajetkii loogu talagalay halkaa waa lagu dhisaa la leeyahayna aan la soo bandhigin ayuu dee taa ka mid ahaa. Marka waxaa ceeb ah qoys uu ka geeriyooday Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, go'aanka ayagaa iskale, ayagaa go'aankooda iskale, Digil Mirifle iskale, khaasatan qoyska uu ka geeriyooday. Meeshii ayagu ay doonayaan ayaa lagu aasaya. Haddii ayagu ay Xamar doortaan, yani title kale halkaa uguma banaano, ama ruux Digil Mirifle ha noqdo ama ruux kale siyaasad ka dhex raadinayo meedka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ha noqdee, uguma banaano. Laakiin waxaan ogahay haddii taa ay jirto in la yidhaahdo qofka haddii uu asaga wasaqaysan yahay inuu ku wasaqeeyo uu doonayaa. Wixii Xamar ka dhacay waan u jeednaa ee ahaa la isku qabsaday meedadkii qaburaha Commando Bolizio. Marka saa darteedii siyaasadda maanta dhalaalaysana, haddii 2026-ka isla dhamaysanayna hadday tahayna iyo haddii waxyaabo kale soo kordhiyo isleeyahay, saca meesha ugu dhow galoonka ayuu ka jaraaye ka goostaaye, dhurwaayga neefka markuu dilay candhadu ka qabtaaye. Koonfur Galbeed Jawaariba ha kuu noqdo dariiqa ugu habboon ee marka ugu horeysaba aad dusha u saaraysida.
Cornel Gelle.
Maxaan ku dhahay?
Cornel Gelle, xalay toole Lafta Gareen oo Kenya jooga iyo waxaa isdagaalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madooba isku dhinaca. Lafta Gareen waxay ku yidhaahdeen Xamar ima waa tashanaynaa, doorashaha qabanin hadda, marka dastuurka aan dhammaystirno aan bedelno ayaa doorashada la qaban doonaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaana ma arkaysa macnihii doorashada hagi doona oo qaban doona. Lafta Gareen wuu diiday. Maantana waxaa weeye magaalada Baydhabo toos uga soo degay, Xamar ma soo marin Kenya markuu ka soo duulay. Marka ma moodaa ama in ay iyagu dileen, maadaama Professor Jawaari macnihii 2 maalmood muddo laga joogo wasiirada Damuuljadiid ay la kulmeen isagoon xanuunsan, isagoo xanuunsanayna maanta labadii duhurnimo wixii ka dambeeyey lagu soo booday ambalaasta marka lasoo saarayna cisbitaalka Yardameeri isagoo loo soo wado, macnihii waddada jaam looga dhigay oo loo diiday naqaska, sidaasi macnihii uu ku nafbaxay sida la sheegay. Marka haddaysan iyagu dilinna, hadday dileenna ka carar baaritaan armay ku jiraan, haddii aysan dilinna Lafta Gareen macnihii oo ay dhaheen macnihii maamul goboleedyadu Aaska Xamar ha yimaadaano. Lafta Gareenkii ay isdagaaleen oo ka diiday Xamar inuu yimaado inay ku keenaan ma doonayaan qorshihii ay lahaayeen ay ka fushadaan, ama hadduu diidana Xamar inuu yimaado dil siyaasadeed ay uga dhigaan tacsidaasi oo Lafta Gareen kama soo qayb gelin tacsidii Brofesor Jawaari ay ku ceebeeyaan taariikh mugdi ah. Ma kuu muuqata adiga?
Aadanow, siyaasaddan Soomaaliya dad fara badan waxaa jira assassination ku baxa oo aan dabagal lagu samaynin. Hoggaanka kuwa kuu haaya hadday maxkamaddana kuu fadhiyaan meelaad gaaraysid ma jiro. Haddii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uuna xanuunsaneen, 2 cisho ka horna uu la kulmay wasiirada Damujadiid iyo xukuumadda maanta joogta, maantana lagu soo booday, uu geeriyooday, waddadan jaam looga dhigay, isbitaalkiina aan la gaarin, uu ku ruxbaxay yani ambulaaska dhexdiisa. Hadday arrinkaa jirto iyo dagaalka xalay aad sheegaysa, anigu ima soo gaarin, aad sheegaysid oo Nairobi ay doorasho ha qabanin ay leeyihiin oo kaale uu asaga ka diiday, way dhici karaysaa dilka amba assassination ha noqdo amba yaynan dilin amba ha dilaane, hal shay meesha kama saari karayo. Waa la qaadayaa ilama qaadayo haddii ay sheekadu taagan tahay in lagu xumaynayo ninka la yidhaahdo ii sheeg Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Jawaari oo siyaasi ahaa oo mugweyn laho oo qaamuus socda ahaa, meedkiisii ayuu Baydhabo u diiday inuu ka dejiyo. Birina markii la aasana ay iska biri yeelaan oo ay yidhaahdaan amar asaga bixiyey ayaa danta nagu qasabtay Xamar inaan ku aasno, si reer Koonfur Galbeed Cabdicasiis burush xaarle loogu dulmariyo. Dhaliil dadka dhexdiisa way isqabsan karaan, laakiin weligaaga markaad adigu ogaatid cadowgaaga cududiisa iyo cadadiisa, cadadiisa tirada weeyaan, cududiisana caqabka uu wato, qalabka uu haysto, waa dagaal diyaar, waa diyaargarowgaaga dagaalkaaga. Cadowgaaga cududiisa iyo cadadiisa markaad ogaatid, cudud waa maxaan ku yidhahdaye ciidan ha noqdo, cadadiisana ha noqoto, cudud ha noqoto iyo qalab wax alaal wuxuu wato, waa diyaargarowga dagaalkaaga. Maanta wixii jooga haddaad arki weyd, wixii soo socdana ma arkaysid. Assassination isbitaalada magaalada Muqdisho, markaan runta kuu sheego, isbitaala waxaa jiro aniga laygu yidhi dad siyaasiyiin qaarkoodaba ay qabaan, dadka qaarkii markay galaan dib ugama soo baxaan. ICU halkan la yidhahdo ayaa dadka lagu kaarikeeyaa oo maxaan ku idhahdaa keliyaha miyaa lagala baxayaa, garan mayno. Xalana ayaa balaayo ka socotaan maqli jirnay. Marka haddaan soo laabto, inkastoo aan rabin inaan ka baxo mawduuca, hal meesha kama saarayo taasi oo ah Xamaraa lagu aasaya oo lama qaadayo hadday ku go'aan ku qaateen, waa ku xumeen Cabdicasiis. Waxaana soo dedejisay arrintaasi hadday jirto midaad adigu sheegaysa ee ah Nairobi inay isku dagaaleen, Xamarna ma soo marin, si toosoo Baydhabo ugu soo degay, asagaa lagu xumaynaya birina si ay doorashada ugu noqoto. Dee dadkii maxaan ku idhahdaye Ikraan qaarkoodii ku soo galay meedkeedii ku soo galay olole, dee nin maanta dhinteen hadli karin, isdifaaci karayninna way ku soo galayaan olole kale ay rabaan inay meesha kiciyaan. Deni looma tegi karo, wuu soo laabtay, waa laandheer. Axmedoobe wuu diidan yahay. Maxaan ku idhahdaa Cali Gudla waa in adeerkaaga. Ninka la yidhahdo Qoorqoorna dee waa isla asigii, waa reerkee. Bal kan horta aan meesha ka kaxayno, nin kale anaga aan rabna aan meesha geysan, xaggeen ugu bilownaa? Wuxuuba diiday Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari meedkiisuuba diiday horta aan suuqa marka ugu horeysa aan gelin, duugtiisii aaskiisana aan dedejino, in asaga lagu xumaynayo, iyadoo taa aan anigu ula jeedo amba aan yacni u qoolaya haddii ay jirtay amba ay dhacdaybo midaad adigu sheegaysa ee ah in magaalada Nairobi xalay ay isku khilaafeen asaga iyo maxaan ku idhahdaa Aadan Madow iyo Xasan oo isku dhinaca, taasi ayaa sababi karaysa inay ku xumaynayaan. Tan kale, tan dilka shirqoolka, dee magaaladan Muqdisho waxyaabaha muuqdo oo social media lagu arko ama la maqlo waxaa ka badan waxyaabaha kale aan muuqano si hoose loo dhameeyo. Haddaan runta kuu sheego, dib taariikhda kugu celiye, xildhibaan Faysal nin la dhihi jiray oo Carab Saalax ka soo jeeday, 2014-kii 13-kii madaxtooyada dhexdeeda soomehen wax miinada loogu xiray. Maalintii baarlamaanka ugu khudbayn uu yidhi ma yeeleena Daamujadiidna kama yeeleena kamana qaadanayno. Markuu yidhi Xasan Toosa ugu hor yimid xildhibaan Saalax oo Carab Saalax ahaa, qaybta Puntland ka soo jeeday, gaarigiisa madaxtooyada dhexdeeda jimca iyadoo tahay loogu xidhiyo, dam halkaa lagu dilay. Marka waxyaabaha muuqdo waxaa ka daran oo maanta banaanka yaalo waxyaabaha qarsoon oo aan diiwaan la gelin, Cid lagu qabsanaya aynan jirin, cid looga daba tagay aynan jirin, oo ay ka dhabi kariinka ah. Dee haddii hogaankana kan kuu haayo, kan maxkamadda fadhiyana midka hoggaanka kuu haayo, hadday ilma adeer yihiin oo dowladdan aynan ahayn dowlad dadka ay leeyihiin, dee wax walba ka filo. Haddii ay dileenna sabab bay u noqdeen. Maalinta adduun iyo aakhira ayagaa laga wareysan doona. Haddana adduunkan laysku qabsanna meel lagu kala baxayaa jira, oo maalinta xubnihiina, afkiina iyo lugihiina la xirayo ay gacmihiina shahaada noqon doonaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Marka maalintaasaa dambeysa, ayagu waxay doonaan ha sameeyaano, laakiin hal shay meesha kama saaray in garansiimaanta iyo ah in wax walbo ay meesha oga saarayaan ninka la yidhaahdo Lafta Gareen way samaynayaan. Ikraan baa lagu soo galay doorasho, daraad baa qabrii meesha laga saaray. Dee waad og tahay, wax walbana waa suuragal. Anigu ma eedaynayo, maxaan ku idhahdaye, nimankan Koonfur Galbeed mucaaradka, laakiin in ayaga hadda loo dhiibayo silsiladan inay la laafyoodaan, ay Soomaaliya dhexdeeda la dhex meereystaan, kadib doorashada markay aaska markuu dhaco amba maamul goboleedada qaarkii ay yimaadaan ama qaarna ay iska soo tacsiyeeyaan ama wakiila soo dirsadaan, aaska markuu saa ku dhaco kadibna la yidhahdo shir jiraa'id laga daba qabto, la yidhaahdo lama qabato in ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu diido meedkii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari in Baydhabo laga dejiyo ayuu ka hor yimid. Ololihii koowaadba uu noqdo halaan bayna lagu qaado xageen kaa helaa gobonnimo waa isgarabyaac. Wax walbana waa suuragal, sababtoo ah qaanuun iyo dastuur maanta lagu heshiiyey ama heshiis lagu yahay oo dalkan kala hago, maxkamad sare ayaan jirin oo maxaan ku idhahdaye wax walba institution noo ahaa oo maxaan ku dhahaye constitutionkeynii ee Soomaaliya maanta u yaala waa constitution la diidan yahay in maxkamaddii sare la sameeyo, waa constitution la hortaagan yahay. Jawaari wuu ogaa waxaan oo dhan, waxyaabo badan oo Jawaari rabo inuu ka hadlo oo asaga iskaga gaabsanayo beri ka maalin wax walba suuragal ay noqon karaan awgeedii, ha noqoto dhaqaale ahaan, ha noqoto siyaasad ahaan, ha noqoto dad ahaan, ha noqoto arrin walbo ayaa jira. Hadal waxaan ogahay waxyaabo badan anigaan ogahay ayaa jira uu yidhi. Maalintii wuxuu yidhi Farmaajo la doortay, hadaladiisii waa waraysigaasay waad daawan kartaa, uu leeyahay beesha caalamka ilkihii ay Soomaaliya ku lahaayeen saasaa looga qabtay. Markay yimaadeen uu yidhi Kheyre iyo Farmaajo ilkahay lahaayeen oo dadka ku goosan jireen waa laga jariy uu yidhi, beesha caalamka awoodoodii baridaa dhulka loogu dhuftay uu yidhi. Cid igu beenin karaysaa maanta ma jirto, wuu dhintay, adigaa baari kara, anigaa soo saari karo, anigaa samayn karo, adigaa soo saari karayo. Marka qaamuus socda uu ahaa Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wax walbana waa suuragal, yeelkadeeda salaad waqtigeeda la dukan doonaaye. Baaritaanka haddii la diidayna shakigu wuu sii laba jibaarmaya oo wuxuu noqonayaa 100% in baaritaan lagu sameeyo. Waa run, haddan Yurub ninka caadiga u dhinta booliiska markuu ka soo dhammaysto oo hidisidihiisii la soo baaro oo xubnihiisii la soo mariyo checking oo wax walba la soo ogaado, ayaa qoyskiisa lagu wareejinayaa. Maalinta ay aasan doonaan ayagaa go'aan ka gaarayo qaaradda Yurub iyo America. Ninka waa in la ogaadaa, dhiig laga qaada asagoo saasa, in dhacan laga qaado oo la baaraa oo asagoo caadi u dhintay. Wax walba waa suuragal. Marka Soomaaliyana waad og tahay, waa dal qaanuunkii dastuurku u yaala maanta iska badaaya. Ninkii habeenkii madaxtooyada dhinaceeda lagu ciijinayo aan warba loo haynin, ninkii la dilin aanan maxaa kule laysku raacanaynin, dadka qaarkii maxkamadaha keliya loo furto in lasoo saaro, dadka qaarkii aan maxkamad la soo saaraynin. Yar daraad waxaan arkayay walaalkayga uu diliyuu yidhi, soo u diliyaan u diliyuu yidhi, waxaan ku diliyo, wuxuu ku diliyo yidhi walaalkayga geed camba hoostiisa, geedkii cambaha hoostiisa ayaan ku diliyo yidhi. Ramadaan oo diliyo yidhi, Ramadaan baan diliyo yidhi, qasnaduu ku dhameeyo yidhi, qasnadii uu ku dhameeyaan ku dhameeyo yidhi. Ma garatay? Marka ninkii maanta lagu dhegan yahay magaalada Jowhar ayna ka dhacday. Marka dalkan dowladnimada dad waxay u arkaan, dad waxay u baahan yihiin dowlad. Yaa u baahan dowlad? Waxaa u baahan dadka reer guriga ah, aanan meel aadin, reer guuraaga aanan ahayn, ee beeraleyda ah, ganacsada ayaa dowlad u baahan. Laakiin dadka reer guuraaga ah ee laakiin reer guuraanimadii maanta inkiray oo soo galay koonfur inteeda kale, dowladnimadu waxay u yaqaanaan gaari waterproof ah ama bullet proof ah, ku qabso gurina ku dhiso. Waxaan dollar ahayn Soomaaliya kama shaqeey. Waad ogtahay gobollada qaarkii waxaad u malaysaa ama dalka oo dhan waxaad malaysaa Maraykan inuu ka tirsan yahay. Dollaraa lay wada isticmaalaa, lacag Soomaaliya maanta ma jirto, navy ciidan bad ma haysano, xuduudii way furan yihiin. Marka dal noocaas oo kale ah, qof alaal qofkii loo baahdo ee laga shakiyo amba la isleeyahay kan wuu idin wenjelayaa, ayay aakhira la aadaan, jaxiimayna biyi ka siinayaan. Yelkadeedee adduunya aakhira wax kala qarsoomi doona ayaan jirin maalin Ilahay hortii la hor fadhiyo. Labada shay muhiimka ah, baaritaanka hadday diideen waanu aanayna dhankaasi.
Waan qaadan karaa 100% shakiga. Tan labaadna, inay iska boobsiyaan oo dedejiyaan geeridii aaskiisa meydka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kadibna shir jiraad laga daba qabto maalmo kadib ama saacadooyin kadib la yidhaahdo waxaan aad uga xunnahay ninka hoggaanka Koonfur Galbeed maanta noo fadhiya inuu diido in Baydhabo laga dejiyo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, asagoo xilligaa ku xumeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshe noocaasna ay kusoo geli rabaanna waa macquul. Xageen kaa helaa gobonimo? Waa isgarabay ay sheekada noqonaysaa. Waana ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Cornel Geeli oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaan jecelahay inaan soo dhoweeyo, ma arkayse, oo aan rabno isagana tacsida inuu qayb, ma arkayse, ka qaadanayo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari tacsidiisii ayaanu ku jirnaa iyo xaaladda meydkiisa sida uu yahay. Walaalayaal, professor, macnihii aqoon-yahan Muxsin Xabiib uu nala joogaa. Soo dhowow, aqoon-yahan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Allah yarxamo. Yani Jawaari wuxuu ahaa, yani waxaan ku tilmaami karaa aniga ereyga ah maaragtay, yani qiblat athaqaafa asoomaaliya, yani halka ay, yani qibla waxaa la yidhahdaa halka uu kaa jiro maaragtay Kacbada ay kaa jirto. Marka waxaa lagu tilmaami karaa isaga thaqaafadii qibladeeda inuu ahaa isaga, oo halka thaqaafadda ay ka jirto Soomaaliya mise aqoonta inuu ahaa. Marka aad iyo aadaan uga xumahay runtii, yani in maanta dood la geliyo nin ahaa maaragtay min aakhir alasatiir athaqaafa asoomaaliya ayuu ahaa, dadkii ugu dambeeyey maaragtay Soomaaliya raggeedii aqoonta lahaa oo maanta wax laga weydiin karo aqoonta dowladnimo ayaan ka wadaa, yani aqoonta kale maaha, aqoonta dowladnimo nin wax laga weydiin kara ayuu ahaa raggii ugu dambeeyey, inkastoo rag kale ay jiraan. Marka waxaan leeyahay dadka Digil iyo Mirifle gaar ahaan waa idin tacsiyeynayaa, yani raxima Allah alustaad Jawaari, inuu Ilaahay maarata dembigiisii dhaafo ayaan u rajeynayaa, inkastoo maanta ay u mudnaa maaragtay in aan la gelin dood iyo hadal aan la gelin, leanna wuxuu ahaa haliyey siyaasadeed, haliyey thaqaafi, haliyey diblomaasi, haliyey aqoon-yahan oo ka baxay Digil iyo Mirifle, kadibna uu ka baxay Soomaali weyn oo dhan inuu ahaa. Marka runtii waa wax laga maaragtay aad iyo aad looga xishooda waa yani in haliyey oo muthaqaf ah in maanta aan ka wada hadalno annagoo dhahayna maaragtay saanaa fiicneed iyo saanaa fiicneed in la dhaho. Calaa kulli xaal, waxaan ogahay aniga dugitaankiisa mise qabrigiisa, yani qaraarka ugu dambeeya mise go'aanka ugu dambeeya inay leeyihiin familka oo reer Jawaari. Marka waxaana jiro tuulo la yidhaahdo magaca uu wato isaga Jawaari, tuulo la yidhaahdo Jawaari oo ku taallo maaragtay Buur Hakaba agteeda, inay dadkiisa ay ku duugan yihiin ayaan ogahay, leanno wuxuu ka soo jeeday isaga family oo aqoon leh oo xagga diin ahaan maaragtay dad aad iyo aad loogu ixtiraamo. Marka in meeshaas la geeyana waa wax maaragtay oo niqaashkeeda uu furan yahay, in la geeyo dadka uu masalayay, uu ku masalayay dowladdana oo u dhasheen Digil iyo Mirifle dhulkiisana in la geeyo. Marka taas waxaaba sababta ay keenaysa waxay tahay hadda waxaaba ka aloosan qalaanqal iyo maaragtay iyo hadallo iyo su'aalo ka taagan yihiin qabuurihii ku yaalay magaalada Muqdisho. Marka dowladda laftarkeeda waxaa u fiican inay maaragtay ay iyagoo ku mahadsan in lagu tukado Muqdisho dhexdeeda oo loo sameeyo maaragtay janaaza. Waxaa jira waxa la yidhahdo maaragtay yani janaaza oo maaragtay qaran in loo sameeyo oo janaazadii lagu wada tukado, kadibna meesha maaragtay diyaarad looga qaado oo la geeyo Baydhabo iyo meeshii oo markaas uu munaasib uu ku yahay. Marka ninkan la yidhaahdo Jawaari ma aha nin cayaar ma ahayn runtii. Yani aniga yani waxaan xasuustaa Jawaari inuu ahaa marjaca mise referensiga dowladnimada. Marka hadda waxay jaanis u tahay dad badan oo dowladnimada aan rabin iyo dastuurka in laga hadlo aan rabin, waayo isagu wuxuu ahaa marjicii oo dastuurka ayuu ahaa isaga. Dadka ka nool yani dad badanaa ku jiray oo isaga la mid ahaa, laakiinse dadka maanta ugu cadcadaa oo maanta wax laga weydin karay oo soo haray waktigan oo asaatiir ahaa yani Oo cabaaqirta ahaa isaga u dambeeyey saan u malaynayo. Haddii kuwo kale ay aan xasuusnayn ay nool yihiin, iyagana cimrigeeda Allah ha siiyo.
Way.
Marka waa u tacsiyeynayaa mar labaad.
Dastuurka ayaa soo hadal qaaday, ma arkayse, waxay fursad u tahay baa dhahday dadka raba dastuurka in ay bedelaan iyo waxaasi. Marka Professor Jawaari dastuurkan in la bedelo ma diidanaa mise raalli buu ka ahaa, aragtidaada?
Jawaari dastuurkan in bedelaadda yani noocyo badanaan u kala qaadi karnaa mugta in wax lagu soo kordhiyo dastuurka, oo maadaama dastuurkan uu maaragtay uu sanooyin badan uu qabyo uu yahay oo waxyaabo badanna ay dhaceen, yani oo axdaaf badan ay dhacday oo siyaasi ah, yani waa laisdhihi karaa in wax lagu soo daro, laakiin in wax laga xadf lagu sameeyo oo daliil lagu sameeyo oo la baabi'iyo, taasuu ka soo horjeeday isaga. Midda Xasan Sheekh uu rabayna waxay ahayd waxyaabo badan oo xadf inuu sameeyo uu ka tirtiro. Ninkan markaa wuxuu diyaar u ahaa isaga in wax lagu soo kordhiyo. Marka lagu yidhaahdo shayga markuu qabyo uu yahay, ereyga af Soomaaliga qabyo maxay tahay? Qabyo waa wax dhiman ee wax yaallo laga qaada ma aha. Marka qabyadaas ereygaasu isaga uu fasiri jiray ninka la yidhaahdo Jawaari. Ereygaasna markaa wuxuu ku biyo shubayaa isaga in waxaan qoran inaan la dhaafi karin oo aan la tirtiri karin, laakiinse wax lagu kordhin karo, yani qaabil limaaragtay in oo wax lagu daro, leanno siyaasadda maalin maalin yani maalin maalinta ka dambaysa maaragtay yani waxbay yani isbeddelaa ku imaanaya. Fa saasuu isaga uu lahaa. Dowladdan Damal Jadiid dadka lagu magacaabo maaragtay xisbigan hadda oo aniga Damal Jadiid kolleyba xisbi uma aqaano, kooxna uma aqaano. Damal Jadiid erey uu ahaa oo ahaa dhiig cusub, yani hadallada uu kusoo galay Xasan Sheekh waagii hore oo 16kii 14kii ma aqaano, dowladiisa hore markuu soo galay, yani hadalladuu isticmaali jiray ayaa waxay ahayd waddanka wuxuu u baahan yahay dhiig cusub. Ereyga marka dhiigga cusubna lagama keenin, yani wax iyaga ay keeneen ma aha. Dhiig cusub waxaa ku doodi jiray golihii sare ee kacaanka Soomaaliya. Golaha sare ee kacaanka su'aalaha laga weydiiyey markii ay sameeyeen inqilaab ayaa waxaa ka mid ahaa ereygan oo la yidhahdo Damal Jadiid oo carabi ah, dam jadiid yani. Marka laakiin waa la af soomaaliyey. Hadda dama jadiidkii waxaa loo malaya, dadka qaar waxay u malayaan hadallo ka mid ah gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey inay ku jirtay. Damal jadiid hada waa mustalax oo siyaasi ah waaye oo carabi ah. Golaha sare kacaanka waxay dhihi jireen dhiig cusubaa loo baahan yahay, bimacnaa dadkii hore ayaa ahaa dad oo qudamaa ah oo siyaasaddii aan la jaan qaadi karin, oo markaa siyaasad kale cusub. Ereyga saasuu kusoo baxay oo la yidhaahdo Damal Jadiid. Ma aha yani dad koox inay meel fadhiisteen oo magac ay la baxeen Damal Jadiidaana lahaa ma aha yani, laakiinse dadkii iyagaa maaragtay yani arrintii waa iska taqaanaa Soomaaliya. Ereyga maanta hadduu soo baxo isla markiiba waa magaalada Muqdisho waa magaalo yar waa yani oo dadka hadalka waa isgaarsiiyaan. Weliba bilmunaasaba dadka waxay ku doodaan magaalada Muqdisho inay yihiin 5 milyuun iyo 4 milyuun. Magaalada Muqdisho ilaa hadda taqaariirka iyo ixsaa'iyaadka soo baxeen waa 1,800,000 waay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Ninkii og iyo ninkaan ogeyn waa 1.8, xataa 2 milyuun ma aysan gaarin Muqdisho, oo weliba magaalooyin dhan loo soo baabi'iyey, yani qabaa'il dhanaa lasoo raray, qabaa'il dhan ayaa lasoo raray oo Muqdisho yimid. Lihaada weli waxay gaari la'dahay 2 milyuun. Taasna waa macluumaad oo yani ka baxsan waayo hadda mawduucan ka hadlayno. Marka ninkaan la yidhaahdo, Allah yarxamo, marxuum Jawaari wuxuu ahaa ninka ka soo horjeedo arrimaha ay maanta rabaan inay wax ku qabsadaan iyaga. Marka nin la doodi kara iyaga oo arrinta dastuurka kala hadli karo mise wax laga weydiinayo oo dowladaha adduunka waxay lahaayeen maaragtay iyo beesha caalamka contact ayay la lahaayeen Jawaari, hadday dadka og yihiin iyo haddii kale. Ilaa ay hadda mushaharadiisa iyo amnigiisa iyo wixiisoo dhan beesha caalamkaa bixiso, dowladda Soomaaliya ma bixin jirin. Macnaha wuxuu u ahaa isaga nin iyaga ay maaragtay ay ilaashadaan oo ay marjac oo ah oo buug u ahaa oo safxad kastaba ay bedeli jireen markay rabaan inay wax ka ogaadaan beesha caalamka. Taas ayuu ahaa isaga. Ma ahayn nin taabac u ah dowladda Soomaaliya, uma uusan ahayn. Therefore waxaa laga weydiin jiray mar walba maaragtay oo beesha caalamka ay weydiin jireen qadiyadan sidaan iyo sidaan dastuurka ma ogol yahay, isagaa yes iyo no isagaa dhihi jiray ilaa iyo shalay ugu dambaysa intuusan dhiman, isagaa yes iyo no dhihi jiray. Marka hadda Iswaan marka la keenay waxyaabaha Uu ka hadli jiray waxay ahayd uu kala xaajoon jiray dastuurka xaggiisa Jawaari ay yahay, laakiinse publicly looma keeni jirin, idaacad iyo waxba lama keeni jirin liasbaab amniya, yani si oo maaragtay for security maaragtay reason ayaa loo dabooli jiray. Laakiinse waxay ahayd ninka gadaal ka soo riixi jiray Jawaari ayuu ahaa. Marka waxaa jiro yani jaraa'id badanaa jiro oo luqadda carabiga kusoo baxdo oo Jawaari looga faallooda yani. Laakiin annaga waxaan akrinaa keliya maaragtay Goobjoog iyo Harwanaag iyo Dacas iyo waxaan maaragtay yani oo ilmahan oo halka qol ku jira oo 10-ka qof ah oo computerka haysto oo war degdeg, war degdeg, kuwaas hadda akhrisid adiga siyaasadda Soomaaliya weligaa ma fahmaysid, leanno ninka siyaasadda kuu soo qorayo isagiiba siyaasadda shuqul kuma laha isaga ma oga. Marka adiga nima maaragtay, marka Carabta waxaan ka maqli jiray xikmad, waxay dhahdaan: "Faaqidu shay laa yucti." Nimaan waxba haysan muxuu ku siinaya adiga? Marka ninkan siyaasaddiiba ma yaqaano, marka wuxuu soo qoray maxay ku kordhinayaan adiga? Marka waxa waaye, Allah yarxamu, yani wax kale aan dhehna malaha inaan
Ilaahay ha u naxariisto. Balse laakiin nasiib darrada taagan, Professor Jawaari meydkiisii in halkaasaa lagu aasaya iyo halkaasaa lagu aasaya laysku haysto. Waad caddaysay, qoyska ayaa go'aanka iskala dhahday, wiilkiisana uu soo hadlay, ma arkayse, go'aanka anaa iskale uu yidhi. Balse laakiin hadda aan kula hadlaayo, madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka baarlamanka labadooda oo isla isku dhinac ah dad ayay direen si Digil iyo Miriflaha fadhiya doonaya in loogu aaso Jawaari gobolka Digil iyo Mirifle loo furfuro oo Xamar loogu aaso. Marka sababta xukuumadda macnihii Damuljadiid ay u diidan yihiin in Professor Jawaari lagu aaso statekan bay maxay tahay? Maxay u leeyihiin Xamaraan rabnaa in lagu aaso? Ra'yigaaga.
Wallahi saan hore kugu sheegay, aniga waxaan ku yidhi go'aanka oo ugu dambeeya waxaa iskale familiga ilmo Jawaari ayaa iskale, xataa ilmo adeeradiisa ma aha, qoyskiisa, wiilka hadda adigaa sheegaysa oo dhakhtarka ah iyo walaalihiisa, iyagaa iskale go'aanka oo meesha lagu duugayo. Midda kale, iyaga waxay rabaan inay nooc min maaragtay oo siyaasad inay ka dhigaan oo dadkan maaragtay sida Lafta Gareen oo kale mawaaqifta isaga uu qaatay. Yani by the way, ninka la yidhahdo Lafta Gareen eed uu ku leeyahay ma laha isaga. Xataa haddii lagu duugo London, haddii lagu duugo Afgooye, haddii lagu duugo Xamar, eed kuma laha. Dadka eedda u yeelayo waa dadka raba inay siyaasadeeyaan. Yani yaan la bamboonin arrintaas, leanno ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen shuqul uu ku leeyahay ma laha isaga. Ninkan waa uu dhintay, mas'uul ayuu ahaa oo Soomaaliya, haddana xil oo direct uma hayn Koonfur Galbeed, xil oo rasmi ana uma uusan haynin maaragtay dowladda federaalka ma uusan hayn. Wuxuu ahaa nin Soomaali oo caadi ah, laakiinse marjac ayuu ahaa oo dastuurka u ah beesha caalamka. Hadday kuu sheegay, beesha caalamka ayuu marjac u ahaa isaga, reference ayuu ahaa oo lagala taxaajoonayo arrimaha maaragtay ku saabsan dastuurka iyo waxyaabihii. Markii dadkii oo qabyo qoraalka ka qayb galay ayuu ahaa isaga, hadda aad xasuusan tahay, qabyo qoraalka dadkii ugu cadcadaa weliba ayuu ahaa, oo weliba guddoonna ka soo qabtay yani arrimaha dastuur qabyo qoraalka oo guddoonkeedana uu mar uu ahaa. Marka meesha lagu duugayo waxaa go'aan ka gaari karo mar kastaba familka iskale, laakiin dadkan dhahaya Xamaraan ku duugaynaa waa dad rabo maaragtay in ay dad kale ay message u dirayaan. Yani qad yakuun inuu noqdo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen, inuu yahay maaragtay rag kale oo hadda siyaasadda dibadda ka jooga, laakiinse gacansaar lalahaa Jawaari, yani dad badan. Marka waa haddee waa arrin maaragtay aad iyo aad runtii yani oo ceeb u ah waa yani maanta in oo nin ustaad ahaa oo marjac yani dastuuri iyo marjac siyaasi iyo marjac diblomaasi ahaa in maanta gorgortan la geliyo bixaddi daatiha iyadaaba ceeb ah. Yani runtii waa wax arrin maaragtay oo aad iyo aad oo looga yiqsoodo waa yani. Laakiinse waxaan ogahay aniga aan hubaa in meesha ilmihiisa ay rabaan lagu duuga, waxaana lagu duugi doonaa yani meesha hadda aan ku dhahay tuuladan Jawaarey mise magaalada maaragtay qabuuraha oo magaalada Baydhabo in lagu duwo mise Buur Hakabo. Marka meelahaas oo dhan waa dhulkiisa waa isaga. Taasaan jeclahay yani.
Waayahay, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, waa ku mahadnaqaynaa, laakiin su-aasha ugu dambaysa aan rabnay inaan ku weydiino aada noo waasiciso, ma moodaa qolyaha yacni dastuurka raba inay bedelaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo in yacni waxyeele ay u geysan karaan ama ay ka shaqa? Waayo annaga hadda ma raba, warar ayaan hayaa inaan macnihii ima dhammaystirna, shaki weyn baa jira, macnihii warar isdaba joog oo laakiin sirdoona ay soo gaaraya, macnihii nafsadooda maadaama ay ishayeen bilooyinkii ugu dambeeyey arrimahan dastuurka macnihii in la tirtiro aanu ogolayn, macnihi inay waxyeeleeyaan ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa. Marka dadkan waxa waaye asluubta iyo dhaqankooda ayaa ah dhaqan gangis ah. Marka waxay jecel yihiin mar walbaba ninka ay u maleeyaan inuu influence uu maarata uu ku leeyahay yani beesha caalamka oo hadalkoodii wax laga weydiin karo oo wuxuu isaga uu bixiyo hadalkoodii daminayo, waxay rabaan inay iska horleexiyaan. Marka waa dad dhaqankaas la waa iyaga yani. Marka waa laga yaabaa yani waa suurtagal inay iyaga maaragtay oo asbaab xataa yani horta waxaa la yidhahdaa maogtahay yani laqad tacadud alasbaab falmowtu waaxidun, yani in asbaabta in ay nooc nooc ay kala tahay, laakiin fi lakhiir dhimashada geerida waa un geeri, yani magac kale ma laha iyada. Marka waxaa laga yaabaa iyaga inay u isticmaaleen maaragtay Jawaari nidaam oo sida hadda maaragtay oo ay sheegaysay aan leedahay maaragtay yani muxuu ahaa gaarigii waday iyo in oo carqalad la geliyey iyo ambulansadii iyo wixii iyo waa wax suurtagal ah waa iyaga ay leeyihiin usii dhameey. Ma maqli jirtay hebel waa la raacsiiyey, hebel oo dhaawaca waa la raacsiiyey? Laakiinse waxaan hubaa aniga in uu maaragtay ti alla uu u dhintay oo waqtigiisa ay dhammaatay. Hana ilaabin inuu ahaa nin over 80 ahaa, yani 80-kii uu cagcageynaya, waqtigiisana waa usoo dhammaaday. Marka naxariistii inaan ugu duceyna ayaa fiican, laakiinse Damal Jadiid wax walba waa ka suuragal, wax walba waa ka suuragal. Laakiin hadday isku dayaan iyaga caqli xumadooda in ay ka dhigtaan kaar ay kula dagaalamaan Lafta Gareen, waxaan u malaynayaa weli waxay u baahan yihiin inay soo koraan oo ma arkin oo yani caruur siyaasadeed inay yihiin aan ku tilmaami karaa haddii u isticmaalayaan kaar. Markee ninkaasi shaqo uu ku leeyahay malaha isaga. Intaasaan ka dhigi lahaa yani.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo ma arkaysa geerida Professor Jawaari ka hadlayay iyo taariikhda weyn uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo Digil aw Mirifle, isla markaasna ma arkayse macnihii tacsi halkaa ka diray. Walaalayaal, ma arkayse warar aynan rabin inaan hadda si dhammaystiran aan usii dayno ayaanu haynaa ku saabsiisan Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Horta Professor Jawaari xogta aan haynaa waxay tilmaamaysaa inuusan xanuunsanayn. Waa xogta aan hayno ee sirdoon. Jawaari meydkiisi saacado gudahooda isbeddel ayaa laga sheegayaa. Ma rabo warbixintaasi hadda inaan si dhammaystiran aan usii daayo, laakiin xog baa noo maqan. Dad sekuuritkiisi ahaa war bay soo dusinayaan oy la wadaagayaan sirdoonno kala duwan oo annaga aan ku xidhannahay. Dowlad oo dhalasho ka haysto Norway inay tahay baan u malaynayaa. Waxay tilmaamaysaa sida warka uuna soo gaaray inay dhakhaatiir deg dega u soo dirayaan baaris si loogu sameeyo. Professor Jawaari wiilal uu dhalay daqiiqadihii ugu dambeeyey hadda way soo hadleen, waxay yidhaahdeen aabbaheenna waa la baarayaa, qasabna Baydhabaan geynaynaa, gobolka Baay baa lagu aasayaa, ciddii naga hor timaaddo ayaan arki doonnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyaguna macnihii waxay isku dhaarsadeen in la baajiyo ma arkayse meydka Professor Jawaari in Baydhabo loo qaado oo Xamar lagu duugo.
Dad ayay direen si Digil aw Miriflaha saraakiil iyo wasiiro iyo madax iyo baarlamaanba macnihii ay u kala furfuraan go'aanka ay qaateen ee ku aadan in brofesorka loo qaado Baydhabo si bay loogu aaso, si taasi macnihii ay isaga hor keenaan Digil aw Miriflaha, isla markaasna go'aanka Damuljadiid uu u guulaysto in brofesorka lagu aaso magaalada Muqdisho. Marka macnihii arrimo xasaasi oo sir ah ayaa jira oo aanu ma arkayse macnihii hayna hadda isbeddelka meydkan iyo ma arkayse sida ay wax yihiin iyo meesha laga soo raacay. Arrimahaasi waa ku daba jirnaa hadda, warbixinta haaf bay noo maraysaa, laakiin Professor Jawaari meel baa laga soo raacay meeshaas iyada ah iyadoo dhammaystiran, in kastoo wasiiro ay kulmeen Damuljadiid ah, ma arkayse macnihii 2 habeen qiyaastii, 2 maalin qiyaastii muddo laga joogo macnihii dhimashada ka hor, haddana macnihii warbixin kale ayaa ka daba timaaday taasoo aanu soo gudbin doono. Hooyo Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed ayaa raba inuu tacsi diro, waan idinla wadaagaynaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamahayaa halgamaa Macalin Aadan, adiga TV-gaaga SMC. Allaha Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxa weeye professor waxa weeye sakaraadkii waa moogay, waa mooday. Ilaahay qabrigiisa kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Nin wuxuu ahaa shida yar, waxa weye imtixaan doorasho ma qabteen doorkiisii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye isaga ayaa ku yuusaday in doorasho la qabto. Qof waxa weeye Xasan Munaafiq la soo shaqeeyay imtixaan waa arkay. Qof alla wax ugu qof wax ka dhexeeyaan imtixaan waa arkay. Qof siyaasadda ka dhexeysa imtixaan waa arkay. Waxa weeye qof nasabiyad adduun iyo aakhira kaas waxa weeye ma ag taagnaado sida Xamse iyo haddii la ku yahay muxuu ahaa xaaraan cune Aadamadoobe, xaaraan cuna u bixiye shiikh qofkii dhahaba isaga iyo haddii la leeyahay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud rasuulkii golaya gaabta Allaha ka dhigo. Yaa aakhira waa loo haystaa labadooda qofkii shiikh ku magacaaba. Waxaan kaa codsanaynaa Lafta Gareen ha ku soo taqajibin, ha ku soo taqajibin meesha tan. Maxaad u leedahay muxuu ahaa Macallin Aadanow? Waxa weeye siyaasadiisu waa dhumaysaa, maxaad u leedahay? Oo wiil baa halkan sargaal jilib ee la yirahda maalin dhaweeta halka kan ah weeye u yeer ka mid ahaa raggu u yeeray isaga oo waxa weeye saa markay uga soo kaceen maalinta habeenkii la kulmay, wadnaha xanuunay, wadnaha xanuunayuu lahaa, afgan buu goosta. Ma garat? Maxaad u leedahay haddii la kuuro yahay muxuu ahaa?
Ma arkayse macnihii codkaasi waa uu dheer yahay. Waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii aan isagoo dhammaystiran mar kale aan soo dayn doono. Walaalayaal, warar badan inaan buriyo ayaa layga rabaa, marka liveka halkaasaan kusoo goynaynaa. Laakiin Professor Jawaari meydkiisii ayaa la isku haystaa iyo qabrigiisii meeshii laga dhigi lahaa. Damuljadiid waxay leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa lagu aasayaa. Ehelka iyo Digil aw Miriflaha uu ka dhashayna waxay leeyihiin waxaa lagu aasayaa Bay, halkaasay joogtaa. Marka kolley halkay ku dhammaatana waan arki doonaa annaga, laakiin jaamacadda SMC ah waxaanu gelinay baaritaan Jawaari haddii is uu u dhintay iyo haddii shirqool uu jiro iyo haddii meel laga soo raacay. Inta karaankeenna Ilaahay intuuna karsiiyo ayaanu ku dadaalaynaa, laakiin xarig baa inoo baxay, waxbaa inoo baxay hadda, waana sababta keenaysa dadka diidan in wax la qodqodo. Jawaari in laga hadlaba arrintiisa way diidan yihiin. Maanta u horreysay tacsida markaan sheegayay, daqiiqad markii uu mootan yahay oo aan live soo galay, ninbaa wuxuu yidhi: "Ma Habargidir, Habargidiraad dishay miyaad dhihi rabtaa?" Sabuuradduu ku soo qoray. Anigu waa yaabay. Tacsiyaan u soo galay, "Habargidiraad dishay maad dhihi rabtaa?" Ninkaasi muxuu isku ogyahay? Waaya cawada nin baa soo galay, wuxuu yidhi sawirka Jawaari intuu soo qaatay: "Walaalow, ninkaasi adeerkeen wuu dhintay, ma arkayse, ka aamus, ka aamus."
Shibka dheh. Marka sababta la isu shibinayo waa fahmi waaye. Waxyaabo badan baa jira iyo sababta deg dega keentay Damuljadiid Xamaraa lagu aasaa bis inay dhahaan ay u diidan yihiin oo caawo dhan ay u nasan laayihiin, maantoo dhan ay u nasan laayihiin, oo macnihii inta ay uga dhacayaan, ma arkayse, walaalyaalow ogolaada, Xamar ha lagu aaso, Xamar ha lagu, sababtay u leeyihiin we do not understand. Marka kolley wiilasha Jawaari waxay ku dhaarteen in, ma arkayse, aabahood meesha ay rabaan ay ku aasi doonaan gobolka Baay, baaritaanna la gelin doono. Dowladdii uu dhalashada ka haystayna Norway iyaduna ay tiri waa in la baaraa. Kolley Jawaari mushaarkiisii ma dhiibaynin dowladda Soomaaliya. Macnihii ninkan marjac ayuu ahaa, sida uu sheegay aqoon-yahan Muxsin Xabiib. Beesha caalamka ayaa, ma arkaysa, wixiisoo dhan bixin jirtay. Marka Damuljadiid anuu macnihii waa ka shakisanahay. Macnihii qofka dilay Khadiijo Maxamed Deeriye, Ikraan Tahliil, Faaraxaan Qaroole, Aamina, oo lafaha bani aadamka yani intay soo saaraan qabiilaynaya oo qabriyadii ka dhisaaya guryo raba iyo hoteello inay ka dhistaan oo beenta masaajidada ka soo afuufaya, anuu dadkaasi inay Ilaahay ka cabsanayaan u malayn maayo. Robow oo hadda xaramka macnihii lacagta keliya ee xaaraanta lamber 1 in la dhacaa xaaraan ay tahay, xajka intuu 11 milyan dhacay haddana leeyahay annagu waa nala eedeeyaa Ilaahay dartiis. Ilaahay Muxsin awowgiisi ninkiis qabriga Bakool kala baxay yaa fadwooday qabriyada. Dadkaasi nimayo, ma arkaysa, macnihi laguma sii dayn karo, dadkaasi lama aamini karo, we cannot trust. Waxaa la yaab leh laakiin Aadan Madoobe oo caawa oo dhan markii ay fadhiyeen meesha Digil aw Miriflaha iyo Damuljadiid oo aniga iga cabaadaya, kanaa nafta ii keenay ileh, kanaa i dhibay, kanaa Digil Mirifle igu diraay, kanaan meelaan ka gale la ahay, saasuu ileeyahay. Ani maxaan u dhibay Aadan Madoobe? Dhibka aan u geystay Aadan Madoobe maxay tahay? Aadan Madoobe miyaan caayay? Aadan Madoobe miyaan ku xadgudbay? Cirdigiisa miyaan wax ka sheegay? Maya. Aadan Madoobe wuxuu ileeyahay ninkan meel aan ka galaan la caawo dhan macnihii anuu iga dhammaan waaye, taasiyaana loo fadhiyaa. Marka waa garan lahay Aadan Madoobe waxaan u geystay aniga, I don't know taasi. Nacam, taasi.
Macallin, waa ku salaamayaa. Waxaan taasi halkan uga dirayaa qoyska Professor Jawaari iyo intii garanaysaba iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa nin weyn, dastuurka Soomaaliya qoray, aqoonyahan ahaa, wax fara badanna Soomaalida u faa'iideeyey. Marka geerida naxdile aad iyo aad baan uga tacsideynayaa qoyskiisa iyo inta garanaysa iyo qaraabadiisaba iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waana geeri naxdile, wuu caafimaad qabay. Marka waa iska sidii Khadiijo Diiriye loo khaarijiyey, kolleyba meel baa laga soo raacay. Warbixintan adaa dhammaystiri doona. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay, waana ka tacsiyeedana.
Aad iyo aad maya, waa yahay, insha Allahu tacaala. Taasidaasi way maqlayaan qoyskiisii, ummadda Soomaaliyeed iyo qowmiyadda Digil aw Mirifle Mayland uu ka soo jeedo. Marka walaalayaal, waxay ku dhammaato waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Qabriga Jawaari meesha uu noqdo, meeshii Ilaahay ka dhigay noqon, laakiin in mayd la isbaaraysto maanta uguma horeyso, laakiin Jawaari ma mudnayn. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.